Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu rabnaa inaanu halkan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aanu u sheegno dhammaan inaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegno midnimadu waa muhiim. Halow.
Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse, soo dhowow.
Waar ii war Axmedo walaal.
Waa fiican, Ilaahay mahadi, khayr wallah.
Khayr walaal, aad baa loo fiican yahay.
Waxaan dareenka ka ahayn dareenkan hadda inagu soo cusboonaaday ee deegaanka mooyaane oo maantoo dagaal ka dhacay Diri Dhabasaan la sheegayo ayna Oromadii soo weerareen Soomaalidii. Intaasun baan anigu wax hadda wax warahayaa. Maxaad wax warahaysaa?
Wallaahi dee niyow, sida ay sheegayaan meesha isgaadhsiintii waa laga jaray bay leeyihiin. Cid joogtana dee macnaha kolley xidhiidh lama samaynin oo dadyowgii joogay waxay ku leeyihiin meesha isgaadhsiinta dee Waxa weeye dagaalku waa af iyo adina, innagu afkeena uga adkayna dee waxay inoo soo gudbiyaan baynuna macnaha sii tabin jirnay.
Sax.
Kuwa ku fekeraya, anigu waxaan la hadlayaa kuwa ku fekeraya Ina Ilay in loo socdo. War Ina Ilay waa shaqsiye, shaqsina meesha ama uu dhaafaya ama uu joogi, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa degan baa lagu duulimaad yahay dee ama aragti
Xamsow, waa sax, waa runtaa, aad baad waa aniga adigu isku feker baynu nahay. Cabdi Maxamed Cumar laguma socdo, xitaa haddii ay isaga qabtaan oo ay la tagaan, ma aha minsirka loo socdaa Cabdi Maxamed Cumar ma aha. Ee minsirka loo socdaa waxa weeyaan shalay Soomaalidu waxaa shirki shalay ay Oromadu ama Xabashidu ama gumaystuhu shalay istaajiyey waxay ahayd in ay Soomaalidu ku dhawaaqdo qodobkii 35aad mise 39aad. Xoogaa shaki baa halkaa igaga jira, iisaxa haddii aad soo qora, haddii aad taqaaniin qodobka lambarkiisa. Qodobkaas oo ah in la goosan karo, baarlamaankuna uu cod aqlabiyadla uu ku maaragtay ku go'i karo, oo ay ogaayeen Soomaalida inay ka dhan tahay kana go'an tahay inaynu shalay lagu dhawaaqi lahaa inaynu ka go'no Itoobiya, markaana constitutionku inoo ogolaan lahaa, sharcina aynu u leenahay. Waxaa loo socdaa Cabdi Maxamed Cumar ma waxaa loo socdaa waa minsirka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in maaragtay Ethiopian andina baa la soo celinayaa, federaalkaa la burburinayaa. Waxaa la rabaa in Abiy Oromiya ay Oromo la wareegto waddankan Etoobiya isku tilmaama ama gumaysiga inagu haysta. Waddankana la rabaa marka Soomaalida waxaa la rabaa sidoodii in laga dhigo, in cagta hoostooda la geliyo, gumaysigii lagu celiyo, maxaa la yidhahdaa, lagana gaadhsiiyo inaysan go'aan yeelanin, ay ku go'aan. Adaa ku wata wad.
Walaal horta Axmedow.
Waa 39 qodobka, waa 39. Wad Xamsow, teleefonka kaa go'aya, khadkaa kaa xun baan u malaynaya. Waxaan har rabaa halkan dhammaan Soomaalida aan u sheegayaa waxa weeyaan inta Xamse inoogu soo noqonayo. Xamse, maku soo laabatay mar labaad?
Walaal waa ku soo noqday, waa la isoo wacayo, wacitaan baa isoo dhex galay, kool baa isoo dhex galay. Walaal horta anigu Xamse ahaan qodobada Itoobiya lagu maamulo iyo Etoobiyaanimada inay dadku aaminaan dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba horta waa kasoo horjeedaa, la-anow qodobadoodana waxayba igu tahayba caanaha nin waraabaa lagu yiri, waraabow caana ka waran, oo wuxuu yiri waa kuwa madoowe muska laysaga dhiibo. Dee anigu wuxuu yiri dee waraabihii hadhuub habeen madow muska laysaga dhiibayo isagu caana u yaqaanaa waraabe, ila isagu caana ma yaqaane. Marka anigu kolley anigu qodobada Itoobiya dhexdeeda waxaan u arkaa caanaha madoowe, hadhuubka madoowe muska laysaga dhiibaan u arkaa. Uma arko macnaha meel caadiya oo dadki dee si macnaha dee xoraad macnaha bulsho u nool uma arko. Ta kale, maamulka deegaanka runtii Soomaalidu waxbay iska dhibsataa, waxbay iska dhibsataa. Maamulku dee dhibtiisana wuu leeyahay, xukunku sidiisa waa seef, seeftu nina way qaadaysaa, nina way noolaynaysaa. Sideedaba xukun baana iskaba saasa. Bulshaduna sideedaba xukun ma jecla, bulshada Soomaaliyeed sideedaba xukun ma jecla, ee waxay jecel yihiin In In ay layska hoos duso oo maalinba qofku inuu sharciga siduu doono la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan bay iska jecel yihiin.
Fawdo.
Ta kale, war xukunkii Cabdi Maxamed Cumar dhibtiisana waa lahaa, dheeftiisana wuu leeyahay. Wuxuu waxaa fiican hilibka feedhaha la yidhahdaa baa leeyahay, ninka wanaaggiisa doonayaana xagga lafuhu u dhigaa, ninka xumahiisa doonayaana ninka wanaaggiisa doonayaana xagga lafuhu u dhigaa, ninka wanaaggiisa doonayaana xagga hilibku soo sarraysiiya.
Jiirka u dhiga.
Macnaha qofka doonaya maamulkii Jigjiga ka jiray xumaantiisa runtii dee dhankuu doono ula dhaqaaqaya. Waxa weeye maamul buu ahaa markii ugu horreysay uu unkamayey waxyaalo badan oo dee waxa weeye dhibaataa ha geystaba, laakiin Liyu Booliskan af iyo uur iyo adinba lagala coloobay. Ogow, waa wiilashii ku dhashay dowlad deegaanka, u dhashay kililka, ku dhashay deegaanka waqooyi, deegaanka Soomaali Galbeed ku dhashay weeye. Ma aha nin dibadda laga keenay, ma aha nin macnaha xabashiyo oo amxaar ah oo maqale ka yimi ma aha. Wiilka Liyu Boolis la coloobow, ogow eele waxaanay samaysay ceebahooda bannaanka usoo saaraya, waxaanay samaysay, wax kalay samaysay. Anuu saasaan u arkaa. Qofku marka waxaa dhici karta marka waxyaalo qalada, qofka biniaadankii wax qalada wuu ka dhici karaa, anigu ka dhici karaa, aduu kaa dhici karaa, mid kale oo ina daawanaya iminka ka dhici karaa. Wax qalada qofka wuu ka dhici karaa. Biniaadanku qalad bee biniaadan baynu nahay. Qaladka waxa weeye waxna waa saxana, waxna waa qaldana. Wixii qaladkooda ahaa uun haddii bannaanka lala wareego waa ceeb. Wax qalada ways qofku markuu xukun gacanta ku hayo wax qaladana wuu gelayaa, wax saxana wuu samaynaya. Maxay saxa oo sameeyeen baa taalla meesha. Waxay sameeyeen cidhibtaasoo madaxa la dulmariyey bay ka dhigeen dowlad deegaanka, cirkaasay gaadhsiiyeen. Runtaa fiican.
Meeshuu taagnaan jiray iyo meesha maanta la geeyey aad bay u kala fog tahay runtii.
Walow Aad aad
Waa aad horumar. Markii hore waxaynu ahayn dad gumaysi ku jira, gumaysi ka soo daahay. Xisbigii maxaa la odhan jiray, IRB RDF la gadaal kala jaan qaaday oo 10kii sane ee Cabdi Maxamed Cumar uu hayay runtii ayaynu xoogaa soo xankaakubnay. Ee intii horeba waraabayaashan Oromadu sheegayaan baa markii hore joogi jiray, laakiin Cabdi intuu yimid waxyaalo fara badan buu sameeyey. Sidaas sheegtayna weeye oo dee hilibka feedhaha ninka rabaa dhinaca ama dhinaca feedhaha ee madhan buu u dulmariya, kii xumaanta rabaa, kii samaanta rabaana hilibku dulmariya oo baruurta iyo jiirka leh. Marka anigu waan tegey dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waan tegey. Hadda Itoobiya ma nihina, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waan tegey. Anigu hadda ma aaminsin wax Itoobiya la yidhaahdo, mana aamini doono noloshayda. Runtii calaamaana guriga iga buuxa. Saaka waxaan dabcay inaan gubo, haddana waxaan sidniyo waxba ha gubine, calankooda ha gubine, waxaad samaysaa bal iska banac Itoobiya oo yani soomaalinimadaada ku ekow. Marka niyo waxa weeye walaalaan kuu sheegay horta Ilaahay baa inooga soo qaaday horumarkana, Ilaahay baa ina gaadhsiiyey.
Horta
Cabdi Maxamed Cumar intuu joogay baana laga faa'iiday, waana arrin uu ogaa oo uu Tigreyga ka arkay in yoomal ayaan baashan maxaa la kabtan xun ee laysku dhedhejinaya Itoobiya ay kala fuqfuqi doonto. Oroma edabdaradeedaa loo jeeday, Xabashi waxay samaynaysaa loo jeeday, nacaybka ay inagu hayaan ayaa loo jeeday, gumaysiga meesha ka jiraya, caburinta bilaadankan haddii la caburiyo yoomal ayaan waxaad arkaysaa iyaga oo furka gemay.
Horta waa runta Axmedow, horta waa runta adaa walaala ku haysta, aan kuu dhammaystiro imika.
Marka
Waxa weeye horta dadkani gumaysi xun bay soo mareen, ha soo mareene lafa geelyaga lafa goroya. TPLF baa waxa weeye u isticmaashay Liyu Booliska, taas waa la ogaa. Qodax qodax baa lagu bixiyaa, Soomaali Soomaali baa soo afjara bay sheekadu ahayd. Xaqiiqdu waxay tahay kuwa imika Oromada la socda ee dulmidiid la baxay, anigu dulmidiid uma aqaano, dulmidiid inay dulmidiid yihiin uma aqaano, inay dulmidoon yihiin baan u aqaanaa, la'annahu maxay soo wadaan?
Saacadda saacadda Xaadirka waa dulmidoon, waayo Oromo way heshiisay.
Oromo way israacday. Oromo waxay ku heshiisay danaha Oromo in la hormariyo, danaha Oromo in la hormariyo.
Waaba kala feker, Waaba kala feker. Xisbiga iminka tusaale yar haddaan kuu soo qaado, ONLF iyo iyagu waxay kala mashriq iyo maqrib bay kala taagan yihiin. Haddaad si dhaba fekerkooda u deristo, nimankani waa niman iska qurba jooga, waa niman qurba jooga. Yurub iyo waxay ka tageen iyo Ameerikay ka yimaadeen. Waa niman wada xil raadisa. Nin walba tay buu xidhan yahayba iyo suud buu xidhan yahayba, xil buu war rabaaba, nin walba xil buu rabaaba.
Ina Cali Shooca kulahaa anaa inii soo socda. Hooyadii baa tegi karin Jigjiga.
Oo maxaa
Hooyadii baa Jigjiga tegi karin, hooyadii. Anigu ina Cali Shooca kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeeda, waxaan ogahay xumaanta uu geystay Soomaalida, dhibaatada uu geystay, qalalaasaha, sharaf darrada waxa Soomaali ku dhacaya ina Cali Shucaac ayaa ka mas'uula.
Oo muxuu ku
Kala jabka Soomaali maanta, Soomaali Galbeed halkaa keliyana ina Cali Shucaac baa ka mas'uula. Mana tegi karo. Waxa u dhaanta inuu iskaga soo noqdo meeshu caydha ka qaadan jiray ee Norway, inuu isaga soo noqdo oo mansabka dadka meesha jooga, maxaa la yidhaahdaa, madaxda dadka waxbartay ee jooga Soomaalida Galbeed jooga, inay mansarka Soomaalida Galbeed ay ka taliyaan ayaa muhiima. Qof qurba joogi wax dana uma hayo, danna ma wado. Maalintay xumaato diyaaradda ka soo raacaya. Qofka meesha jooga ee meesha ku dhimanaya.
War kuwa ugu waaweyn, kuwa ugu waaweyn ee social media uga ololeeyaanu hadda ka hor, Axmedow, adaa ku haystay, aanu life isugu nimi. Maxaad doonaysaan? Macnaha nin waxaa la yidhi nin geel ka tegay oo geel u tegey muxuu kororsaday? Tani magaceed, hashani magaceed buu kororsada. Macnaha TPLF baanu meesha ka xoreynana, Oromaanuna ku daba faylana. Maxay noo kordhiyeen? Ina Cali Shucaac markuu imika Jigjiga tago muxuu kordhiyey? Muxuu soo kordhiyey? Tay buu xidhan yahay.
Maba tegi karaba.
Oramka Abiy Axmed baan hoos taagnahay, oramkaan hoos taagnahay buu taagan yahay.
Ma Orom ma Oroma intay qaado Ma Oroma intay qaadda dhex geynaysa, maxaa la Jigjiga?
Waayahay waayahay Cabdi Maxamuud Cumar buu wuxuu leeyahay.
Dee ma soconayso. Odaygan aabbihiisana iska caytame ee aan siyaasigaba ahayna, dee loogama ogola, dee maxaa la yidhahdaa, Soomaali Galbeed lama ogola. Marka midda ugu muhiimsan ee halkan taallaa waxa weeyaan, ninka la yidhaha Xamsow, waxa weeyaan in midnimo la muujiyo dadka Soomaali Galbeed, ama ha ahaadeen ONLF ama ha ahaadeen, maxaa la yidhaahdaa, xisbi kasta ha sheegteene, inay midnimo muujiyaan oo aynu arrimaheenna, danaheenna inoo gaarka ah aynu u heshiino. Waa muhiim, waa muhiim minsarkeenna inaynu u talinno, in aynu baarlamaankeenna difaacno, in aynu, maxaa la yidhaahdaa, madaxdeenna difaacano. Waa muhiim, waa geedka go'an inaynu jiritaankeenna maanta systemka inoo jira inaynu wax ka bedello oo aynu innaga oo Soomaali aynu wax ka bedello mooyaane, inaan Oromo inoo imaanin, inaan federaal inoo imaanin, inaan Xabashi iyo Mingis. Soo ma ogid Mingista inuu yimid, maxaa la Jigjig, Addis Ababa?
Maya, anigu xogogaal iyo intaa leeg uma hayo, laakiin haba yimaadee, dee maxaa kaga jaban hadduu yimaado? Maxaa kaga jaban? Calankii dhargigaa Sudan, Maqala iyo Bahardaar sudhane.
Calanka dargiga Jigjigu Addis Ababa suran yahay niyo maqala ku roona.
Waxaan ka wadaa Maqala iyo Gondar buu suran yahay. Dee calankii dargigu yahay muxuu sheegayaa markaa hadduu yimaado? Dee waaba yimiba, kaba soo qaad waaba yimiba, muxuu waxa weeye?
Calanka dargiga May wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa, anaa taa ku huba. Soomaalina maanta waxaa loo ina Cali Shucaac iyo, maxaa la yidhahdaa, kuwan dulmidoon ee hadda meesha hoolka xunka ah ee ku shiray meesha leebaashi. Hadda iyagii baaba baqayaba oo hadda Oromo ka cararaya oo Shiniile isku shubay, Shiniile isku shubeen.
Innaga Innaga
Way ka carareen. Maxaa la yidhaahdaa, Dirdhaba way ka carareen. Saaka markii Oromadii oo qamaamaysa hadda saaka yar baan ka wacay Jigjiga Arta, waxaan ku idhi, meeday Oromadii muslimka ahayd?
innaga
Maxaa masaajidka loo difaaci waayey? Wuxuu yidhi, war kuwii nagula tukanayay ee Oromada ahay baa gubay, buu yidhi. Kuwii nagula tukanayay masaajidka Oromada ahaa baa gubay masaajid.
Innaga haddaan deegaanka borderka haddaynu degannahay, dowlad deegaankana ka mid nahay, borderkana xadkana haddaan degannahay, inagu borderkaynu degannahay, Axmedow. Baydana waa bahiya mahurta bahina waa isxoola taqaanaa.
Sax.
Inagu borderkaynu degannahay. Maxaa inooga imaan jiray federaalka ay ka sheekaynayaan?
Sax.
Maxaa inooga imaan jiray? Waxaa inooga imaan jiray jaad, waxaa inooga imaan jiray khamri, waxaa inooga imaan jiray dad fusuq wada. Maxaa inooga imaan jiray? Nabadgelyada dowlad deegaankeenu kala mid ahayn oo de waxa weeye wiilasheennii baa inoo sugayay. Wiilka xadka jooga ee dee dareyska xidhani dee waa wiil dowlad deegaanka u dhashay. Okay, innaga maxaa federaal inooga imaan jiray? Waxaa inooga imaan jiray 150 minaabayd oo.
Oo xunxun oo fusuq oo dhan lagu iibiyo oo laga furay xadka, laga furay borderka, laga furay, hadday hadday tahay Wajaale, hadday tahay iyo hadday Buuhoodle tahay iyo hadday tahay meesha la yidhaahdo Balidhiig, maxaa Borderada maxay inagu soo kordhiyeen?
Sax. Sax.
Anigu waxaan halkan waxaan kala dardaarmayaa dadka reer Buuhoodle ee khaasatan aan ka soo jeeday ee jooga meesha la yidhaahdo Suweeto jooga: war minaabaydyadan aad isaga taag weydeen ee culimmadiinnii iyo odayaashiinnii iyo waxgaradkiinnii intaa la maqli waaye, dhagaha laga furaystay, lagu yiri, laydinku yiri waa constitutionka Ethiopia.
Guba guba.
Constitutionka Ethiopia maaha ee waa idinkaa isu kadaye. Maanta fursad baad haysataane, cagta mariya idinna jaaniskaa uga faa'iidaysta oo cagta mariya. Kiniisadihii Jigjigaba la gubiyo, waxaan ku yidhi banaagidoodii baa la birliqaysay. Maxaa idin dhex dhigay idinka?
War sax. Wax dana oo federaal ah kama shaqayso kililka Sooma degaanka Soomaali Galbeed. Wax la yidhaahdo Ethiopia oo ka shaqaysaa ma jirto. Waxaan dhammaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed in aydan wax respectia aydan u haynin qof Ethiopia oo federaala, layninkuna xukumin, layninkuna cagajuglayn. Dowlad jirta oo jirta oo Liyu Booliska ka sarraysaana ma jirto. Liyu Booliska la tacaamila, Liyu Booliska oo ah ciidankii Soomaalida ee Soomaali Galbeed oo laga xukumo magaalada Muqdisho, hadda laga xukumo magaalada Muqdisho weeye. Annagu waanu goosannay, calanka buluugga ah baana Sayid Cabdilla Xasan korkiisa laga taagay. Waxaan aaminsanahay hadday muqaabayd jiro iyo haddii kaalin khamri jiri jirtay iyo haddii maxaa la yidhahdaa uraaga meel fadhiday, intaba intaad uraalo intaad ku gurtaan baabuurteenna candhameedlayaasha iyagoo taargada Somaliland iyo taargada baalkiila ku soo shuba, maxaa la yidhaahdaa, xadka ku soo daadiya.
War iska guba, war gebigoodaba jaanis.
Xeryaha khamrigana hala gubo. Nimanka ama Oromo ha ahaadeen ama Xabashi ha ahaadeen ama cid allaale ciddii maxaa la yidhahdaa qoomiyadaha kala ahana wax respect ha u haynina, isdhaafiya, warna dhaafa dhe, qaxooti waad ku tihin waddanka yagii, waayo waddankan Etoobiya ma xukunto, Itoobiyana ma nihin saacaddaa laga bilaabo.
Axmed oo wadaa ku haystee, waxa weeye horta shacabka waa salaamaya. Waxaa waxa carruurtiinnii kharribay, eheladiinnii kharribay, maalin walba macnaha xadka waxaa ka dhaca wax ay sababtay uu sababay dee waxaan fasiq ah meesha ay keeneen, dhibaato uu sababayba xadka ka dhaca, maalin walba ka dhaca. War uga faa'iidaysta jaaniskaasoo iska guba waxaan aad dhexdiina la keenay, ilmayaashiina iyo carruurihiina lagu fidnaynayo. Iska guba oo iska tarxiila oo yaan laydinkula soo noqon goobaha lagu iibiyo iyo meelaha lagu gada iyo dhibaatooyin iska waa fusuq dhexdiina yaalle.
Haye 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 maxaad kula dardaarmaysaa Soomaalida Etoobiya?
Uga faa'iidaysta baan leeyahay oo iska eriya.
Rag badan oo mas-uuliyiin aan rabaa inaan soo qabtee, maxaad oo warbixin fiican inoo haye, maxaad Xuseen Xamsow kula dardaarmaysaa dadka Soomaalida, Soomaali Galbeed?
Insha
Afkii baa naga bartay Etoobiya, balaayaa ku Etoobiyaysatay, afkii baa naga bartay, ma anaga abadayn karnaba. Haye haye.
Maya, markii horeba anigu waxa weeye baydara waa biyo mahurta bayna waa meeshani Soomaali un Soomaali baa leh. Haddii ama nin baa yiri baa la Gubadlow wuxuu yiri: "War dadka maka taqaano awrkaygaa ku kacsanayay, maxaan dad maanaa dadkaba ka aqaan," buu yiri. Imika war dee Etoobiya waxyaalaha ugu soo caana dhamayo, waxaan ku yidhi xukunkii TPLF iyo lagu soo barbaarinayay wax badan baa macnaha isku huursanaaye. Hadday maanta reerun gaadhay oo Soomaalina Soomaali noqotay, Etoobiyaanna Etoobiyaan noqday, dee isdifaaca, rag baa tihiine ya.
Haye, waad mahadsan tahay, waad mahadsan.
wadii hadaa baalkeed hadaa isdifaacadii.
Haye in adeer, nala soco, haye.
Insha Allah, bismillahi karim, haye.
Haye, haye. Soo Yuusuf Axmed, Yuusuf Axmed, mas-uul culus soo dalma. Yuusuf Axmed waa ku soo qabtay. Yuusuf Axmed ONLF in the house. Mas-uul culus, gacan baa kuu taagay, gacan gacan.
Waa kuwa qaaday gaashaanla sare, waa ku salaamay, ii waran, see tahay?
Calaykum salaam Yuusuf Axmed, waa ku salaamay saaxiib. Wallaahi fiican, wallaahi fiican. Ilaahay aad baan u faraxsanahay.
Waa ku salaamay, waa
Waxaan ku jiraa damaashaad.
Damaashaad baan ku jiraa, aad baan u faraxsanahay aniga constellation.
Waan guulaysanay.
Waynu guulaysanay. Ilaahay Xabashi oo ilaa Mililiqna dul saarnayd ba Ilaahay naga dulqaaday.
Aad iyo aad aad.
La qaybso dadka waxaad mar haysid iyo xog ummaddii baa adeba ku baahane. Mas-uul sare oo oona la foweeye ninkan aad soo galay hadda meesha, Yuusuf Axmed.
Maalin galbeed cidday Aad baan kuu salaamayaa shaxda, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa waddankii waa guulaystay. Waxaana xogta waxaan kuu hayaa inuu mataqaanaa dadkii inuu israacay, DDSI iyo ONLF inay midowday, in insha Allah laga guulaystay mataqaanaa cadowgii. Maantana waxa weeye calanka ONLF baa meel walba laga taagay. DDSI, Cabdi Maxamuud Cumar ha noolaado, ONLF ha noolaato. Wax federaal la yidhaahdo iyo wax
Ayada ka saaro, ayada ka saaro. Waa DDS ku DDS ku Ethiopiana daysay, Xabashi iyo Ethiopiana daysay. DDS ku eke Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalida bes halkaa ku eke.
Waxa haa, mee waa dowladda Soomaalida weeyaan. Macnaha waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar waxa weeye mowqifkay qaateen dowladda deegaanka Soomaalida, waxa weeye mowqifkay qaateen waa taageersannahay. Ha guulaystaan baanu leenahay. Cadow aan mataqaanaa ahaynba melihiinba federaalka. Waxaan u leeyahay mataqaanaa annagu mataqaanaa waxaan taageersannahay mataqaanaa horumarka iyo mataqaanaa nabadgelyada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar dhow inay imaan doonto ONLF oo Cabdi Ile iyo ONLF mataqaanaa ay Cabdi Maxamuud Cumar CMC iyo ONLF inay meel wax isugu yimaadaan. Mudane Mujaahid, ha ka leexanin. Maanta calankii ONLF meel walbuu ka taagan yahay, kii DDSI meel walbuu ka taagan yahay, dadku way israaceen.
Maya, anigu waxaa leedahay qalbigaygu waxa weeyaan waa midnimo Soomaaliyeed ayaan aaminsanahay, ama ONLF ha noqoto, ama ha noqoto maxaa la yidhahdaa WSLF, ama ha noqoto Alitixaad, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa Alislaax, balaayo oo dhan. Wax kastaba ha urur kastaba ha noqotee, in la midoobo waa muhiim weeye.
Waa Mujaahid.
Adigana waa lagu baahan yahay inaad qurbaha joogtid maaha ina Cali Shucaac ninka indhaha ciidda ka saydhin kara ee yaqaanaa waa adiga awalba garaaci jiray meesha tagoo ninka dhirbaaxa kala soo daamiin.
Waxaan kuu sheegaa mudane Mujaahid, waxaan kuu sheegaa inuu Al-Shabaab waxa uu wado waa dulmi. Dulmi diid maaha, waa dulmi doon. Shirka Addis baarkii Dirdhaba ka dhacay waa dulmi doon, maaha dulmi diid, waa dulmi doon. Waa wax horumarka lagu minjaxaabinayo, waa wax Oromo loogu niikinayo. Waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, taas waan diidnay. Ma fahanday?
Waa sax.
Waxaanu leenahay Cabdi Maxamuud Cumar.
Waan kula qaatay, waan kula qaatay, Waan kula qaatay Yuusufow, waan kula qaatay arrintaas. Waanan aaminsanahay, waana soo dhowaynaynaa. Maxaa la yidhaahdaa inay midnimada weligeedna way ka shaqaynaysay ONLF, weligeed bay ka shaqaynaysay Ogaden Liberation Front, weligeed buu ka shaqaynayay midnimada. Waanu aaminsannahay, waana taageersannahay. Haddana waxaanu leenahay Etoobiya waa nooga dhammaatay, dib dambena ugu noqon mayno. Cabdi Maxamed Cumarna hana gaadhsiiyo ilaa iyo inta aanu doorasho ka gaadhayno oo uu maxaa la yidhahdaa deegaanka Soomaali Galbeed ama uu Soomaali weyn ku shubanayo ama aynu dowlad gaar oo khaas u taagtay aynu noqonayno. Cabdi Maxamed Cumar waqtigaa kala guurka hana gaadhsiiyo.
Cabdi Maxamed Cumar ha noolaadaan ku leeyahay, cadowgiis ha u noolaado. Waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa shaxda waan guulaysanay.
Iyo onay
Waxa weeye mataqaanaa ONLFna way imanaysaa, way joogtaa, way isfahansan yihiin. Annagu waxaan diidaynaa maaragtay gacan kale inay na faragelisa. Maanta ma rabno, midnimaan u baahannahay in mataqaanaa dadkeennu midoobaan, in cadowga loo midoobo. Soomaali wax kala qaybiya ma rabno. Wax maanta nagu furo mataqaanaa ururo horlo, wax aynaan aqoonin nagu furo, shaydaan iyo balaayi, Alitixaad iyo Dulmudiid iyo Seraj, waxaasoo dhan ha dhacaan baan leenahay, ha dhacaan. ONLF Cabdi Iley ha noolaadaan, Cabdi Maxamed Cumar, DDSI ha noolaato baan leenahay. Ha la shidaalaystaan leenahay, ha la shidaalaysto.
Waa sax weeye. Waxaan u sheegayaa, waxaan halkan rabaa inaad aad dadka la hadashid, maadaama in reer Qabridaara tahay oo aad lafaha ugu culculus Qabridaar aad ka mid tahay, inaad dadka u sheegtid in dadku ay midoobaan, laga shaqeeyo midnimada, laga shaqeeyo sidii loo isaga xallin lahaa Xabashida iyo qarmuunka dhulkii ay weli ka sii yaalla, hubkana lagala hadho oo aan sida riyaha la fiirsanne hubka lagala hadho nimanka. Wixii Tigreeyana la sii daayo, wixii Oromaana qoorta loo dheereeyo iyo Xabashi.
Mudane, waxaan u sheegayaa dadka i dhegaysanhaya ee Soomaali weyn ee meeshan ku jira meel kastoo joogaanba in mataqaanaa waxyaabahan hadda soo baxbaxay laga guulaysanhayo, dadkuna ay mid yihiin, ina Cali Shocaac iyo mataqaanaa Dulmidiid iyo Alitixaadna aan loo joojinaynin. Nimanka maanta Oromo u niikinahaya ee qabsaday mataqaanaa Tulli Guuleed oo 300 oo qof lagu dilay, ee mataqaanaa Mooyaale lagu dilay, nimanka maanta taageerahaya ee Oromo usii sacabaynhaya, taas waan diidnay, dadkeennuna way diideen. Cabdi Maxamed Cumarna waxaan leenahay waa Erdoganka Afrika weeyaan, waa ninkii gaariga isu dhigay raggii dhallinyarada ahaa ee gaariga isku dhigay. Waxaan leenahay Sadio OYSU iyo mataqaanaa Heego ha midoobaan. Waxaan leenahay dalka dadkii lahaabaa yimid, way joogaan, horumar bay gaadhsiiyeen, raggii kalena way imanayaan. Waxaan leenahay inta laga gaadhahayo wadatashi guud oo la isugu yimaado oo mataqaanaa laga tashado aayaha gobolka laga tashado. Waxaan leenahay dhallinyarada isu dhigtay cadowga, hor istaagtay ciidamadii federaalka ahayd ee qurunka ahaa ee soo galay hor istaagtay, waxaan leenahay halkaa ka wada, guulaystaan leenahay, waa idinla jirnaa. Inta tushuushka idinku furaysa ee maaragtay nimanka khaldan oo maaragtay fikirka Oromada aaminsan ee uu Jawhar soo abaabulay, waxaanu leenahay waxa aad ku jirtaan waan la soconnaa, waana idinka guulaysanaynaa. Dadkeennuna waa mid, meel kastoo la joogana waxaan leenahay cadowga waa cadow, cadow qofka af Soomaaliga ku hadlaya Oromo maanta soo raaca ee raba dadkeena inuu kala qaybiyo ee shidaalkeenna in la dhuuqa raba. Waryaa, 500 oo wiil, 500,000 oo wiil baa u dhimatay shidaalkan, 500,000 oo wiil. Cabdi Maxamed Cumar bilaash kuma imaani meesha. Wasiirada waxaan leeyahay tallaabo geesinimo ay qaateen, raggii wuu isu imaan hayaa. Admiraal Maxamed Cusmaan iyo Maxamed mataqaana Cabdi Maxamed Cumar way wada kulmayaan. Jigjigaa laga dhaantayn, ha shidaalaysataan leenahay. Annagaa shidaalka iska leh, nin aan u daba fadhiisanayna ma jirto. 40 ama 50 wax nala ogola aan ma jirto, annagaa bixinayna bersentiga haddaan cid la heshiinayno, annagaa ogol intaan bixinayno ee annagana lama ogolaysiinayo intaan qaadanayno. Annagaa waxaan rabno ogolaanaynaa, mana la ogolaysiinayo cid kale. Waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa dhallinyaradii shalay fashilisay duulaankii qaawanaa ee sharci darrada ahaa qaawisay ee maarata fashilisay, waxaan leenahay guulaysta, waan idinla jirnaa. Yaa imanaysa OSU baa imanaysa, Heegaa imanaysa, ONLF baa joogta Jigjiga waa ha shidaalaysta male.
Waa arrintaas.
Aad baan
Aad baan ugu faraxsanahay arrintaa, waana soo dhowaynayaa. Yuusuf waa madax sare, Yuusuf waa madax sare oo u qaabilsan arrimaha ONLF dibadda, waana mas-uul culus. Mas-uul, aad baan kuu salaamayaa, lifeka ha nagaga bixin, nagu waan ku soo qabanayaa mar labaad. Dhalinyaro kaleaan rabaa inaan soo daayo, shucuubtooda maanta aan dareenkooda shucuubeed fiirinayo. Ha shidaalaysato ONLF, FIFA.
Thank you. Thank you.
ONLF, FIFA, ONLF, FIFA.
Thank you.
ONLF.
Geesinimo, geesinimo, waa kuwa ogaa halganka, waa kuwa Darwish, waa kuwa ogaa halganka. Waxaa tahay halgamaa baa tahay baraada, taariikhda nin walba way qori. Cabdi Maxamed Cumar innagaa garab istaagna. Maanta waxaan u baahannahay dalkeenna in la mideeyaan u baahannahay. Ma yeelayno maanta qoqob dambe oo dadkeenna la kala xidhxidhay, ma yeelayno. Waxaan u baahannahay maanta.
Farxaan Xasan waan kusoo qabanayaa, waan kusoo qabanayaa Farxaan Xasan. Midnimaa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa waa midnimo.
Haye.
Haye, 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 haye. Farxaan lambar one baa safka noqotay. Waxaana filayaa inaad fikirkayga aan aaminsanahay anigu aad aaminsan tahay ilana qabtid, oo ah inaynu ka xarownay gumaystihii ilaa Mililiq dalkeenna soo sida dhuuga dhiigga inaga nuugayey, awoowayaashan soo dilay, rafaadka iyo baaba inagu hayey, Ilaahayna uu inaga dulqaaday. Shalayna ay ahayd maalin taariikhiya oo aynu u dabaaldegi doonno qurumaha soo socda. Ku soco.
Mas-uul, waan ku salaamay.
Soo dhowow Farxaanow, Faaraxow.
Walaal, may maqlaysaa?
Ah, Farxaan, waa ku maqlaya, si fiican baa kuu maqlaya.
Mas-uul, waxaan ku leeyahay halkanka waxa weeyaan waa ujeedaa, waxa weeyaan maanta waa jihaad, waxa weeyaan Oromaa lagu jihaado, waxa weeyaan Soomaalida waxa weeyaan yaysan isku firfiirsan. Maanta waxaa looga baahan yahay Soomaalida meel kasta joogta garab buuxa, ma garato?
Waa sax.
Oromo waxa weeyaan Hargeysa joogtaa, Garowe joogtaa, Muqdisho joogtaa, dalka meel allaale meesha joogta dhigtaa lasoo qabto, dhigta dhiiggaa loo daro sidii maanta Booso lagu gowrgowracay.
Maanta Boosaaso waa lagu laayey. Reer Boosaasood maanta go'aan cad bay qaateen.
Dadkaas waa waxaan leeyahay ummadda inta kaloo hadhayna waxa weeyaan waa inay saas oo kale muujiyaan geesinimada, waa inay muujiyaan. Oromo weji nooma hayso, dalkeennan kusoo socotaa. Waxa weeyaan Soomaalidu waa saddexdii dibi. Marka waxa weeyaan marka inta kuwa laga soo laaco, waxa loo soo socdo waa inta Soomaalida kale, ma fahat?
Waa run.
Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta haddaan gacan bir le Oromo la iskaga qaban, waxa weeyaan waddanka waxa weeyaan gacan bir le kula wareegaysaa, ma fahat?
Waa sax wey.
Wixii ilma xaaraanana waxa weeyaan dee dabadhilfa u ahaado dee. Waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan maanta Cabdi Iley wax ka sheegay, maanta ma taagna Cabdi Iley. Waxa weeye Cabdi Maxamed Cumar waa shakhsi, dalkana isagu male, ma garata?
Sax.
Waa bini aadan, wuu khaldami karaa. Madaxdii hore oo khaldantay kama yacni madaxdii hore oo khaldantay oo kale weeyaan. Marka waxaan leenahay yaan loo fiirsan, Soomaalidu aamidowdo, Oromo waddankooga ka dhacsadeen, yaan laga yeelin.
Waa inaynu midownaa. Waxaana fiican in aan saad sheegaysa adiguba aan loo fiirsanin shaksiga oo aan shaksi la dhihinin Hebel baan ku dilayaa intaasoo maataa ama aan ku burburinayaa, maxaa la yidhahdaa, horumar jira.
Waa shakhsi.
Cabdi Maxamed Cumar waa shaksi, waana la mucaaradi karaa, waana la taageeri karaa.
War Cabdi Maxamed Cumar waxyeeladu geystay iyo faa'iidadu geystay maa la arkma, waxyeeladu geystay un baa la eegaya. Waddanka wuxuu ka dhigay wuxuu geeyey faa'iido badan, waddanka wuu soo dhisay, waddanka horumar buu gaarsiiyey.
Sax.
Yaa walaal.
Kafad iyo qofku hadduu caqli leeyahay.
Marka waa bini aadan, wuu khaldami karaa. Marka waxaan leeyahay waddanka Cabdiley waxaa ka weyn maslaxadiisa ka weyn. Cabdiley maanta ma taagna, waxay taagan tahay maanta hooyooyin baa la gowrgowracayaa, carruurtii baa sidii waxa weeyaan Yuhuuddii beerka lagaga istaagayaa. Waxaa la leynaya waa hooyooyinkeen, waxaa la dabar goynaya waa Soomaali. Ma aha waxa weeyaan in Cabdi Maxamed Cumar maaha.
Waa sax weeye. Soomaalinimay taagan tahay, waxay taagan tahay minsirkeenni soomaalinimo.
Marka
Waxay intaas oo awowayaal ku soo dhinteen ayaa maanta gacanteena ku jirta. Oromo waxay intaa raadinaysay way ku guulaysatay, way maanta Oromiya ayay
Insha Allah. Insha Allah waxa weeyaan waa laga guuleysanaya, waa la isla xisaabtamaya, garaad, ma fahat?
Annaguna inaanu Oromiya ka mid noqonno, annagoo Soomaali ah inaanu Oromiya ka mid noqonno. Awal baa Xabashi na soo gumaysatay, ay maxaa la Mililiq na soo gumaystay, nooc walba iyadoo leh ay na soo gumaystay, gaala na soo gumaysanaysay. Mar maantan Oromiya, dowlad Oromiya la yidhaahdo oo ka dhalatay waddanka Itoobiya la dhihi jiray, ma yeelayno inaanu ku dars inayna qabsato oo inala wareegto. Mana ogolin, waana ka soo horjeednaa wixii constitutionka la odhan jiray ayaanu wada gallay beriga ay EPRDF jirtay. Haddii lagu dhaqmayo kaasaanu shalay qaadanay, waana ku dhaqmaynaa ilaa inta wakti laga gaadhayo muhiima oo aanu mansabka ka talinaynana. Madaxdayada iyo maamulka noo sii jira ayaa sii joogi doona.
Walaal, waxa weeyaan waa saas weeyaan, sidaas weeyaan. Waxay dadka dabadhilifkana waa laga guuleysanayaa insha Allah, Oromadana waa laga guuleysanayaa, waana la isla xisaabtamayaa, ma fahanta?
Nimco waa fikir Soomaaliyeed.
Xisaabi way dambaysaa, guulina way dambaysaa. Soomaali iyo Oromona way istaqaanaa.
Soomaaliya Oromo waa istaqaanaa, laakiin waxaan halkan uga sheegaynaa waa run, fikirkaagu waa fiican yahay saaxiib, waana aad baana aad kuu soo dhaweynaya, waanad mahadsantahay inaad nagala qayb qaadatay. Midnimada waa in laga shaqeeyaa, waa muhiim inaadeer, muhiim weeye midnimada in laga shaqeeyo, waayo maanta ma taagna Cabdi Maxamed Cumar, ma taagna Ogaadeen, ma taagna Ciise, ma taagna Barbaar ama Heego wax la yidhaha.
Adiguna sidoo kale adaa mudan in adeer. Aad u weyn.
Maanta waxay taagan tahay Soomaalinimadeenni bay taagan tahay, Soomaalinimadeenni bay taagan tahay.
Soomaalinimay taagan tahay. Maanta waxa loo socdo waa Soomaali ka weyn Cabdi Maxamed Cumar arrinku.
Soomaali way in Oromiya laynaga qayb geliya ayaa la rabaa. Oromiya inaynu ka mid noqonno. Awal baynu Mililiq ka mid noqonnay, aynu Xayle Salaase ka mid noqonnay, oo aynu ka mid ma noqona ina qabsadeen. Maantana inay tanina inay qabsato ayay rabtaa, mana doonayna inayna qabsato.
Maanta walaal Adduunku waagi la isqabsi jiray, maanta adduunku maanta horumar baa la gaadhay. Waxaas waxa weeyaan maanta aan waxaan aaminsanahay midnimada waxay ka shaqaynayaan Oromo, maanta midnimadeena bay ka shaqaynayaan. Waxaan insha Allah waxay ka shaqaynayaan inay Hussein qogoynahan bay ka shaqaynayaan, waana lagu guuleysanaya insha Allah bilmillahi kariim.
Insha Allah bilmillahi kariim. Haye saaxiib, waad mahadsan tahay.
Haye walaal, haye walaal.
Haye, haye walaal, haye.
Haye, haye walaalo, haye. Garabkaaga Ilaahay ku xafido adigana insha Allah.
Gacanta soo taago Gacanta soo taago.
Haye, xafidullah walaal.
Haye, haye brother.
Shaalacadda waa ku soo qabtay. Shaalacadde soo qab, soo gal Shaalacadda saaxiib, waa ku soo qabtay. Waxaa laga hadlayaana waa midnimada. Oromiya ma soconayso, Oromiya nama qabsanayso, Oromiyana ka mid noqon mayno. Waxaana ka hadlaynaa maanta Shaalecaddow waxa weeyaan, Shaalacadda waxaa maanta laga hadlayaa saaxiib waxa weeyaan in Soomaali Galbeed in la mideeyo, la taageero ONLF oo xukunkii la wareegtay. ONLF ayaa in la taageero oo aynu dowladda Soomaali Galbeed aynu maanta aynu taageero buuxdo la siiyo, lana difaaca midnimada Soomaaliyeed ayaa muhiima.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudan, waa ku salaamay.
Waan kaga qaaday saaxiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waan salaamayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.
Waa lagaga qaaday mudane.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale guul inoo soo hoyataan u arka aniga waxyaabaha ka socdo waddankanaga.
Sax.
Falilahi alxamdu washukru, Ilaahay baa mahad iskale mar labaad. Dr. Abiy inuu fashilmay ayaan u arkaa.
Sax.
Waayo waqti aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin yaa waxaanu ku jirnay siyaasad guracan, waxaynu ku jirnay caburin, waxaynu ku jirnay gumaysi oo maskaxdana laga gumaysanayay.
Sax.
Laakiin mas-uuliyiintii hore rag khatar bay ahaayeen oo xagga maskixiyan aad iyo aad noo cadaadin jiray, aad iyo aad noola dagaalami jiray, naf iyo maalna wax kasta ku bixin jiray sidii annaga xuquuqdeenna, dhiiggannaga, hantidannada, magacannaga ay hoos u dhigi lahaayeen.
Nana kala shaxaadi jiray, nana kala laaluushi jiray, isu kaayana isticmaali jiray, isuna kaaya isticmaali, isuna kaaya isticmaali jiray, midna dhihi jiray madaxweynaa tahay, full authorityna siin jiray, inta kalan si ayan mansabka Soomaaliyeed aan marnaba aan looga hiyi qabin.
Sidaa weeye. Sidaa weeye. Sidaa weeye walaal aad sheegtay, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala maanta waxa uu soo bixiyey ninkii siyaasaddii guracaneed inaga bixin lahaa. Annaga haddaynu nahay Soomaali weynna, gaar ahaana dadka ka soo jeeda ee deegaanada Soomaali Galbeed, ninkii mideyn lahaa ayay doorteen, waana ku faraxsanahay halka ay maanta wax inoo marayaan.
Maasha Allah, aad baana naba ugu faraxsanahay runtii, aad baan ugu faraxsanahay Ilaahay inuu Etoobiya fashilay, in wixii Etoobiya la odhan jiray constitutionkii u burburay. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaa la yidhi xuushay nebi dhimay suu yidhi awalba awal baan hore awalba maxay tiri, awal baan hore u dhintay miyay ahayd?
Sidaa wey.
Marka Etoobiya burburtay, laakiin annagu awalba waxba kumaanu haysan, Soomaali baanu ka ahayn.
Waxay ila tahay waa fursad qaali ayna soo martay. Waxay ila tahay waa fursad muhiima oo maanta aynu haysanno. Waxaan marka ugu horeysa Allah tabaaraka wa tacaala aan ka baryayaa quluubtanada inuu mideeyo, fursadda iyagana uu ina waafajiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta xaqoodii intaasoo sana ay u doodayeen, u sabrayeen, ay duur iyo beled iyo baadiyaba meel kasta u maray, dhiigooda u huray, hantidooda u huray.
Aamiin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu fursaddaa maanta ina dareensiiyo, xaqanagina maanta uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala banaanka soo dhigay.
Soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada programka oo aad nagala qayb qaadateena, soo dalbada. Wixii ciddii war haysa ee xog cusub haysana ha soo gasho. Fikraddan waa midayn weeye. Fikraddan maanta usoo gala halkan, walaal waad mahadsan tahay. Wax yar baan dhextaal baan dhigaya halkaas. Fikraddan aan lifan usoo galay waxa weeyaan dowladdii Soomaali Galbeed ayaa waxay u baahan tahay dal iyo dibadba in laga taageero, siyaasad ahaan loo taageero, shacabka ahaan la mideeyo, Soomaalida la mideeyo, war xuma tashiilka Oromada la socdana ee dhabarka laga jabiyo. Oromo way midowday, Xabashiyu way midowday, Dhabuub waa midoobay. Qoomiyadihii aynu maxaa la yidhahdaa dowladdan Abasinia la odhan jiray, anigu Etoobiya ma dhahayo, Etoobiya waaba ka xanaaqaya, magacaas qalbiguu xanuujiya hadde. Abasinia waddankii la odhan jiray ee awowyaasheen ay ku dhinteen ee laynagu gumaystay, Ee aadan koob biyo ah kala soo degi jirin. Hooyaday, aniga hooyaday, iska daa walaalada iyo dadka ay soo laayeen. Hooyaday bur bay la soo gashay magaalada Dumca la yidhaahdo. Markaasaa xabashigu wuxuu yidhi, "Bila anji bila." Markaasay tiri, "War waa bur caadiya, jawaan nano bura wey." Markaasuu, "Nacam, bila naya." Wallahi way cuntay, bur bay cuntay hooyaday Faadimo Xasan Muumin. Hadda way joogtaa, iyo Taboori bay joogtaa. Wallahi bur bay cuntay. Wallahi ninkii waxa inagu samayn jiray, maanta haddii Ilaahay inaga badbaadiyey oo Ilaahay xornimo inaga siiyey oo Ilaahay inaga siiyey, maxaa la yidhaahdaa, waddankeena inaynu haddana maanta dib u soo celinno, waxaanu yeelayna maaha, waxna mara maaha, oo wallaahi ma qaadanayno, oo bilaahi ma qaadanayno, oo tullaahi ma qaadanayno. Buuhoodlena kuwa jooga maanta bireeyaan dhahaya. In allaala inta Xabashi iyo Oromo joogta Buuhoodle, waxaan amar ku siinayaa Dhulbahantaha reer Soomaali Galbeed inay dhammaan bireeyaan, ilaa Ilig ilaa iyo Dunkuqooq. Qofka aad ku aragtaan ee aan ahayn Liyu Boolis ee Xabashiya ee ama Oromiya ama Xabashi ah, Tigrayga ha la sii daayo, laakiin ciddii Oromo ah ha la bireeyo. Weesha hala ha quusteen, ha arkin inaanaan rabin Oromo, ha aragta inaanaan rabin. Ha la bireeyo Oromo, ha la bireeyo, maxaa la yidhaahdaa, Xabashi, ha la bireeyo qoomiyadaha kale oo dhan. Tigrayga keliya ha la sii daayo, Tigrayga keliya ha la sii daayo. Liyu Booliiskana ha lala shaqeeyo, ONLFna ha lala shaqeeyo.
Sidax weeye, sax weeye walaalle, sax weeye walaalle. Fikirka iyo ra'yiga aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Aad iyo aad baan ku daraynayaa, waana soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaali weynay, walaalayaal, aynu midowno, fursaddan aynu ka faa'iidaysano. Bal annagu haddaan nahay Soomaali Galbeed, maanta aan taagannahay, waxaynu nahay dowlad, waxaynu nahay qaran. Cid aynu ka doonayno malahan, walaa Etoobiyaanu aqaanin, Eritreaanan naqaanin, Maraykanka iyo dabadhilifka u wataanan aqoonin. Soomaaliyaanu nahay annaga, Soomaali baanu nahay. Kilinka Shanaad waa dowlad calan leh. Calankanagana sidaan u saarnaynu u saarnaanayaa, halkaana ka noqon mayno. Qadiyadda ku saabsan walaalkeen madaxweynaheena
Mudana waa soo qabanaya, mudana waa soo qabanaya. Wax yar isug, wax yar isug, mudana waa soo qabanaya. Ninka leeyahay Shaal Caddaan, Shaal Caddaan inoo dhammaystiraya dardaarankii iyo midowgii uu Soomaali Galbeed iyo ONLF uu kula talin lahaa.
Waxaan kula dardaarmayaa walaalahay halkaa jooga, calanka inoo saara, innaguna hiil iyo hoobaynu halkan idinkala taagannahay. Afrika iyo Aasiya iyo Yurub meel kastoon taagannahay, calankaasi waanu ku xisaabtamaynaa. Waa kaynu sugaynay awowyadeen iyo awowyadood iyo awowyadoodii kale iyo intii ina dhasho idil, waa intii calankii ay sugayeen maantaynu taagannahay. Fursadda aynu dayacin walaal. Qadiyadda ku saabsan walaalkeen Cabdi Maxamed Cumar waa mid gooni ah. Walaalkeen maanta hiil buu inaga baahan yahay. Allaahuma wixii gabadfala, wixii khalad uu galay, wixii khalad ah.
Maxamed Cumar keliya ma ah. Cabdi Maxamed Cumar waa shaksi, wuuna ka dhoofi karaa waddanka. Waa maanta dadkeenna iyo maatadeenna iyo maxaa leeyahay, minsirkeenna Soomaaliyeed ayaa maanta hiil u baahan. Kuwa 500 ee sane ee soo socota jiri doona ayaa hiil u baahan maanta, oo inaan Oromiya aysan hoostegin u baahan.
Sidaa weeye, sidaa weeye. Walaalkeenna waa garab taagannahay, guul baanu leenahay. Calanka adigu saar baanu leenahay. Adigu waxaan leenahay madaxweyne hadda ka noqo, annaguna waa ku daba taagannahay. Allaahuma wixii kale inaga dhexdeenna waa isaga imaanaynaa, laakiin cadowga mid aynu un ahaano, aynu iska dhaafno. Ina hebel iyo ree hebel ma taallo meesha. Waa Soomaali weyn, Soomaali Galbeeday, Soomaali weyn baa tihiin. Jifa ma tihin, Cabdi Maxamedna ma tihin, bal ee waad ka weyn tihiin. Calamka hala saaro. Guul baan idin leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana guul baan idinka rajaynaya.
Waad mahadsantahay. Thank you, brother. Iga dhig.
YouTube.
Mudane, waan ku soo qabtay, inkastoo lagaa hormaray. Waan ku soo qabtay, mudane. Mudane, waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan siyaasad kale oo inoo taallaa ma jirto. Inaynu midowno, inaynu midowno weeye. Keenna Al-Itixaadka, keenna ONLFta, keenna Soomaali Galbeed aaminsan, keenna wax walba aaminsan, inaynu midowno, Soomaalinimo ku midowno, aynu cadowga wadda iska marino weeye. Wow, saaxiibka waa wareey, waa majaahid ku weyna. War majaahid.
Asalaamu calaykum.
Waa wareey, war waa majaahidki, waa majaahidki. Majaahid, waan kuu salaamay oo waxaan kaa filayay inaad Maracata ka dagaalamaysid. Maracata iyo Birqod baan kaa filayey. Waa maxay meesha taagan tahay?
Anoo sii socdaa waxaa liigu yidhi dhalinyaradii iyo foodleyadii xaafadda ku filaatay baa liigu yidhi. Kabacdi sidii baan airportka oga soo noqday, ma garatay?
Haye, adoo tigid kuu go'an yahay oga haa.
Diyaar baaban hayo anigu dee meeshaan ka dagaalamay waad ogta aduu dhinacaa iyo waxaad aadi, ma garanaysaa, shaxda boodla, anna dhinacaa iyo qoraxii baan aadi lahaa, moogta.
Waan ogahay, waan ogahay, isla soconnaa.
Nin walba tiisa ha difaacday sheekadu noqon lahayd haddii wax la wada qabsan waayo oo dalkii la wada difaacan waayo.
Sax.
Dee anu tigidhkaygu dhinaca iyo gobolka qoraxay buu ahaa. Kabacdi waxaan lahaa dhinacaad u simatid oo Doollo aad ku yar leexatid.
Sax.
Doollo aad soo yar xor, kabacdi aad dhinaca iyo Hargeelle, yacni wareeg dheer baan rabay inaan maro, laakiin alxamdulilah dhalinyaradii iyo gabdhaheenii waddankii joogay ayaa wallahi sidii basashii bay u cuneen. Raggii taangiga watay ee beebayaasha watay, afar wiil oo yaryar oo nagaa musidi qaxooti baa tiinay tarsaaman. Carruurtii aan rabay waddanka inaan geeyaa halkan isku haysataba.
Dhib madax carruurta adeer baanu nahay, carruurta madaxa igu salaaxo.
Carruurta geeyaa.
Waddankii baa inii xoreynaynaa dhe, waddankii baa inii xoroobay, waa inii xoroobay waddankii, waddankiini ku soo noqda dhe.
Maya, khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Way naga nasiib badan yihiin oo iyagu waddankii oo xora bay caqliyaysanayaan. Annagu isa waxaanu caqliyaysanay iyadoo oo mingista madaxa naga garaacaya, hooyooyinka iyo bur la siinaya.
War dhibaatadaas ciyaalkan ma ay fahansano dhibkii. Anigu qaxooti baan ku dhashaan, warka kuu sheegay in adeeru saaxiib baynu islahayn. Muddo dheerna qadiyadda waynu soconay, weligay xogtiida kuma sheegin. Anigu qixii hooyadii aabbahay qixii intay qaxeen Soomaaliya aadeen oy halkii isku calfadeen bay halkii igu dhaleen. Qaxooti baa laygu dhalay aniga kula hadlaya ee maanta garhkii iyo madoobaaday kor iyo hoosta carraa igaga taalla. Qaxooti baan ku dhashay, qaxooti baan imaaday, qaxooti baan ku dhalay. Ilmahaygiina ma qaxooti buu kusii dhalay?
May.
Waa da'dii afraad, waa da'dii afraad ee qaxootinimo ku socota weeyaan. Da'dii afraad anaa
Ugaas, waxaad intaa iigu dartaa waxaa Abraham baa gobolka qabsaday. Waxaa qabsaday maxaa la Asayas, waxaa qabsaday Mililiq, Mililiq two baa qabsaday. Maxaa qabsaday maxaa la yidhaha Xayla Salaase, waxaa qabsaday maxaa la yidhaha ninkii la odhan jiray Mingista Xayla Maryam, waxaa qabsaday maxaa la yidhaha Mela Sanaawi. Ma Abina ma ka yeelaya Oromiya? May, taasi waa maya.
In adeer u taa kama yeelayno. Aniga muhiimadaan usoo qabsaday diyaar uma ahayn lifekaaga. Anigu qudhigaygaa rabay mar dhow inaan lifeka soo galo. Shacabkii baraarugu bawiin, shacabkii way wareereen, way daaleen, 100 urur bay ka daaleen, 100 guruub bay ka daaleen, 100 halgan oo kala noocay soo mareen. Shacabkii wuu daalay, waanu daalay, waanu daalay, waanu daalay. Kolba nin baa noo soo kacaya, ninkii hunguri buu ka fakerayaa, midka la socdana kursi buu ka fakerayaa, ka kusii xigana wuxuu ka fikerayaa kolba gumaystihii cusub sidii uu ugu noqon lahaa jaajuus. Maanta arrinta la isku wada dagaalayo ee Siraaj loola baxay, ee dulmidoonka loola baxay, ee guruubyo kale aan u maqlayey, waa nin walba wuxuu ku dagaalamayay waxa weeyaan kursiga gumaystaha cusub ee Oromiya yaan lagaaga horreyn. War adigu intaad ninkan cusub, adigu ninkan cusub intaad ku hordaysid, adigu maad noqotid kii wax gumaysan lahaa ee wax loo soo jaajuusi lahaa. Abka ab, qabka qab, yacni meyti ka meyti. Ma jaajuusnimo ayaynu u wada halgamaynaa oon u dagaalamaynaa? Dagaal walba oo halgan walba oo bilowda wuxuu ku dhammaadaa in jaajuus iyo dabaqoodhi loo noqdo, maxaa la dhihi jiray, gumaystii kolba hadda yimaada.
Iyo gaalada.
Waxaan u sheegayaa dhammaan shacab, war aamusa, waxa yar iga aamusa. Waxaan u sheegayaa dhammaan shacab weynaha ay dhegaysanaya meel walbaad joogtaan, dal iyo dibad. War haddaad Al-Itixaad tahay, haddii aad tahay ONLF, haddaad ONLFtii kala tahay, haddii ONLFta saddexaad ee Siraaj, ONLFtii baa saddex gruubka la noqotay, waa ONLF, ONLF, ONLF. Siraaj raggan la sheegaya ee la leeyahay ee ka dambeeyey fashilaatii xalay habeen hore la damcayn waddanka lagu soo weeraro, Siraaj baa ka dambeeyey. Siraaj ragga ku jira waa rag xubnihii ONLFta ka mid ahaan jira weeyaan. Waxaa weeye raggii Asmara kusoo shirayey ee Abiye Asmara uu kusoo shirayey tafawarqa ee uu ku geystay waa madaxdii ONLF weeyaan. Kuwii ka horreeyey kuwan ee Cabdi Maxamed Cumar garabka siinayey een inagu ka mid kahayn ONLF baynu ahayn. ONLFtii saddex qayb bay noqotay, saddexdaa qayb baynu kala nahay. Haddaba saddexdii qayb ee ONLFay maad intaad meel isugu timaadaan maad aayaha ka tashataan. Inagu gruubka waxaan hayn markii ONLF kala jabtay yaacday 10 sano ka hor ee nabadaa iyo magaranaysaa caradii halkaa iska tagtay, laakiin ragga wuu kalahaa qaarra dan bay sii wateenoo danahooda gooniga ahaa buu sii kacsinayay. Qaaradii intay cadhoodeen bay waddankii tegeen oo realityga iyo waxaa jiray soo arkayeen.
Innagu waxaynu ka mid ahay dhalinyaradii xaqa mar walba ku socotay. Dhalinyaro haddaynu nahay, kolba siimkaarka ninka uu gashada ayay ku socdaan, kolba siimkaarka isaga ah ninka gashada ayay ku socdaan. Dhalinyaradii siraajooda arkayseen, muddo 3 bilood gudahoodaa lagu shubtay siimkaar. Cabdirashiid Cali Shocaa, abtiga qaaliga igu ah, iyo gruubkiisi waad ogeed, muddo 4 bil gudahooda dhalinyaradii siimkaar bay gashadeen. Waxaa la dhihi jiray ONLF-tii sida si leeg, dhalinyaradii eegadan siimkaar bay gashadeen oo waxay dhaheen: "Orda, waxaad ka qayb gashaan shirkii weynaaye lagu qabanayey Minnesota, calankii ONLF ee lagu halgamayey ee loo soo shiiday intaad tagtaan heesihii halganka Oromiya ku hoos dhegaysta." War waynu baabaanay, waynu dhimanay, waynu baabaanay, waynu dhimanay. Anigoo faxilka casaa ONLF-a baba intaan idhi baan Jigjiga aaday. Wiilashii walaalada ee markii laigu horleynayay anigu ma joogin, laakiin marxaladda meesha ka dhacaysay baynu joognay. Taasna waa mid goynaa weeyaan. War wixii dhibaha la galay waa la galay, wixii dhibaato dhacay waa la dhacay. Maanta dalkeennii waa lagu soo duulay, waad arkayseen, waana la hubsanayey. Gumaystii 93-gii Wayaana Tigreegii markii waddanka soo gelayeen waana la hubsaday, waxaana laga dilay raggii ugu cuslaa. War dheer keliya ayaa waxaa lagu soo wararay Sheekh Allah u naxariistay mujaahidkii Sheekh Ibraahim ahaa. 140 iyo dhowr dhalinyaro ayaa ku shiiday, waad ogeyd, waana la hubsanayey. Ragatinimadeenna waa la arkay, inaynu baabayna waa la arkay. Raggii Abraahin ee meeshaa joogay ee gobolka Doole joogayna dhiigoodii bay horeen. Waxaa ku waa naga gaabiya baalka miitidin wase gaabiya.
Guul ONLF, guul ONLF.
Waxaa kaloo ku xigay isla Qabri Dahare Wayaana waxay nagu hubsadeen marka ogaadeen iyo shacabkiisiyo raggiisa la hubsanayay. Waxaayeen makhrib baa ahayd, Rabadaan ba ahayd, markii adeerkii Maxamed Cumar iyo Khadar la dilay, labadii ninee halganka ONLF ugu waaweynaa ee qarre ay ahaayeenba guddoomiyaashii xisbigan hadda la socdo, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Guul Soomaali oo dhan.
Dadka qaarkii iyo shacabkan yaryar iyo qolyahan halganka doonta kusoo galay ee tahriibka ku yimid waxay moodayaan shalay in la sameeyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la sameeyey 92-dii baa la sameeyey, jabada ururka ONLF baa samaysay. War bal halay maqlo, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Ninka ila hadlayaa waa jeneraal culus, xog culus buuna inii dhiibayaa. Hala xogta hala qaato oo ha lagu midoobo.
Ciyaalkan yaryare shalay dadkan moodaya ONLF inay shalay la aasay maaha.
Oo xundhurtoodu qoyan tahay ciyaalkan xundhurtoodu qoyan tahay ee moodaya Malas inaan gaalmo Malas ka horreyn.
Ciyaalkan yaryare shalay tahriibka ONLF kusoo galayna Annagaa u sheegaynaa carruurtan yaryare shalay tahriibka halganka ONLF kusoo gashayna, annagaa u sheegaynaa. Adeerow, ha degdegina. Maanta midnimaynu u baahan nahay, maanta inaynu gamcaha isqabsanaynu u baahan nahay. Ninku yaqaana kumaa tahay lama dhaho.
Soomaalinimaynu u baahan nahay.
Ninku yaqaana kumaa tahay lama dhaho. Alla kii maanta ONLF soo noqday iyo calankii ONLF baa la wada sudhay iyo war calanka ONLF maad naga xigtaan? Calanka ONLF wiilka Soomaaliga ah ee dhiigga daraadii iyo qadiyadda Soomaalida jacaylku u qaba darteed calanka ONLF usoo gashaday, Ilaahay ow Hawiye muu noqdo, maad ka xigtaa?
May.
War Soomaaliya oo idil baa maanta ONLF, maanta Soomaaliya oo idil baa ONLF. Waxa loo halgamaya ee loo baaba'ayana waa dhulka Soomaali weyn weeyaan, dhulka Talyaanigu uu naga jirtay weeyaan. Waanu soo celinaynaa. Hawaadee hawaadee, waddanka wiil lahabaa walee la wareegi. Kolba nin cusub iyo jaajoos cusub annagu uma baahnin, kolba nin cusub iyo kursi cusub uma baahnin.
Uma baahnin.
Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Maxamed Cumar ragga ku kacsan iyo dadka ku kacsan ee xaq baan ka rabnaa.
Ma yeelina.
War adigu intaad dawlad noqotid ood xorowdid, ma Cabdi Maxamed Cumar iyo aniga iyo inta aad wax ka sheeganaysaanba maad maxkamad wiil Soomaaliya oo al ogaadeen ka taal lahaa maad nagu xukuntid intaad kolba gumaysto cusub adoo la hor ordaysid?
Maxkamad soo taag.
Xaq buu ninkan iga leeyahay. War xaqa aad ninka Oromada aad ka raadinaysid maad adigu
Jigjiga kaalay. Jigjiga kaalay. Jigjiga kaalay oo xisaabtan. Ha Oromaha noo soo raacin, Xabashaha noo soo raacin, gumaysiga ha noo soo raacin, hana sharaf dilin. Imow Jigjiga, adigoo ina Cali Shucaaca Jigjiga imow oo waxaad tiraa isbeddel baan rabaa. Sida Oromo geesinimadaas samee, geesinimadaasaa la yidhahdaa. Laakiin inaad taangi Xabashiyeed soo geshid, adeer, ma soconayso, ma soconayso taas.
Darwiisho, waxaan kugu darayaa, maya raggan Cabdi Maxamed Cumar, war maad iga aamustaan? War qaxootigan dhul la geeyana aan lahayn yaa iga qabta? Naga aamusa. Waxa weeyaan Wallaahi bilaahi, waa meel la geeyey carruurtii qurbaan kusoo koraysay, meel la geeyey xitaa ma laha.
Dhulka u xoroobay. Shalay buu xoroobay, shalay buu xoroobay.
Meel la geeyey xitaa carruurtan ma laha. Jihaad Badan yahay meel walba jihaadkii baa ka socda. Soomaalina nin walba qurbaha jooga wuxuu rabaa intuu aniga suud ii xidho oo boorso yar oo caydha ku qaadan jira, warqadihii ringrinka, ma garanaysaa, warqadihii guryaha lagaga rabay kiradooda intuu ku rito inuu suud ii xidho ma yeelayo dii. Wallaahi baanaan yeelayn. Cabdi Maxamed Cumar kuwa maaragtay la dagaalamayo, war Cabdi maanta dhulkii isagaa hantay. Xalay haddiina Cabdi Maxamed Cumar iyo lii booliiska xalay haddii aynu waddanka jooginna saaka maxaa ku Arunta idiin sheegay, ragga qurbaha wada jooga, maya, ragga qurbaha wada jooga ee shafka garaacaya een waxba isla haynin, haddii xalay una Cabdi Maxamed Cumar iyo wiilasha ONLF liyu booliska, horta liyu booliska laydiin sheegayo 70% waa wiilasha ONLF tahaa.
Oromiyaa la wareegi lahayd. Good, waa ogahay, waa ogahay.
Calankan ONLF aad ku wada faanaysaan, calankan ONLF ku wada faanayaan raggii curiyey ee uu soo jahatame weeyaan. 70% ciidamada liyu booliska waa wiilal ONLF weeyaan. Oromana maanta waxay ku doodaysaa, ay leedahay ciidamada liyu booliska hala tirtiro. Bal fiiri, ma nin baa xoogiisa tirtiri? Ciidamada liyu booliska hala tirtiro. Jawaahir maanta waxaa loo gogol xaarayaa Addis Ababa. Jawaahir Addis Ababa loo gogol xaarayaa. Sababtaana waad fahmaysaan. Bishii December waan soo geliyey qoraalkiisii uu December soo qoray, 17-kii December bishii 2017-kii qoraalkii uu soo qoray uu wax kaga qorayey dembigiina ku sheegayay Leema waa madaxweynaha.
Liyu Bolis dad fiican weeye, waa xoogga Soomaaliyeed. Qof baa wuxuu soo qoray Liyu Bolis dad fiican miyaa? Waan u jawaabayaa. Liyu Bolis waa dad fiican, waa xoogga Soomaaliyeed, waa dadka inaga saaray, maxaa la yidhaha, bedelay ciidamadii gumaystiga ahaa ee uraalada iyo beebeeyada iyo kaarayaasha saarnaa ee waddanka joogi jiray, xoogga bedelay weeye. Waana ONLF. Waa haddana waxa weeye Somali Ogaden Liberation Front bay ku biireen, baa laysu bedelay, systemka la noqday, systemkii baa systemkii bedelay. Systemkii DDSI ayaa wuxuu isu bedelay Ogaden Liberation Front buu isu bedelay ONLF. Ha la qaata systemka, biyo cadna ha lagu liqo.
Maya, saasay noqonaysaa. Marka saasay noqonaysaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Anigu dadku waxaan leeyahay war wallaahi oo wallaahi wallaahi oo billahi
Haye. Ayowgaas waxaa dad baa soo rag baa ku jira, rag baa ku jira. Dardaaranka, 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 dardaaranka midnimo, dardaaranka midnimo.
Dardaarankii ugu dambeeya waxa weeyaan, war ninkii nin wax u qaba, gabadhii gabadh wax u qabta iyo shaksiga shaksi wax u qabow, inagoo ah dadkii, ma garanaysaa, inagoo freea, inagoo aynu ismaxakamadayno, inagoo aynu maxkamadeena iyo shareecada Islaamka aynu isku qaadno, inagoo dowladda aynu ismiijino. Laakiin maanta inaad u dagaalataan baasiinkanagii baa 5 pointina laga siinaya meeshii la rabay in idinka laydin dhaho war imisaad bixinaysaan, imisaad dadka u quudhaan, inaad idinkii ku doodaan oo ONLF meelahan kaga doodo 5.5 ma yeelayno. Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisiina meelahan kaga doodaan ma yeelayaan. Qolyo kalena ay ku doodayaan shantaaba qaata, laakiin annaga kursiga jaajusmaana la siiyo oo raggan Dirdhaba ku qabsanaya way ogolaadeen. Shan baa tiriye isaga dhanba qaatay dheheen. Annaga halka waxaan rabna waxaa weeyaan xukuumadda sida aan faraheeda kula wareegi lahayn, 4ta bilood 5ta bilood oo ugu horreeyana aan maalqabeen iyo rij ku noqon lahayn, waxna ku samayn lahayn. Ona laftii war saxaafadeedku waxay ku bixisay shan ma yeelayno. Cabdi Maxamed Cumar iyo hogaankiisii shalay waxay kasoo fadhiisteen meesha shan ma yeelayno. Anna waxaan ku wuri wadiya Steve intaad fadhiisataan sheekadan oon dhicin yaan waxaan ku wuri wadiya Steve intaad fadhiisataan go'aanka aad goosateen iyo inaad go'deen oo dowlad madax bannaan maanta laga bilaabo wixii aad noqonaysaan sheega.
Sheega.
Arrintii iyagoon samayn oo shir isku abaabulayo ayaa maaragtay bahalkii dhicisoobay lagu qaaday.
Baa laga kala tuuray.
Marka waxaan leeyahay war waxaan leeyahay maya kaga baxayaa, Cabdi Maxamed Cumar dhulka ma laha Ogaadeen yaa la dhahaa, ina Cumar Cismaanna dhulka ma laha Ogaadeen yaa la dhahaa. Halgankuna wuu soo socday, ninba ninbuu usii dhiibayey, ninba ninba usii dhimanayey, gabadhba gabadh baa maaragtay naasaha looga jirayey, wiilba wiil baa xiniinyaha looga jirayey. Wuu sii soconayaa. Hankanagu ha dhaafo ina Cumar Cismaan iyo Cabdi Maxamed Cumar, labadaasuu waddanka hadda u dhimanayaa. Ninba nin buu ku eeganayaa. Qaarna waxay ku eeganayaan ina Cumar Cismaan iyo gruubkiisii, qaarna Cabdi Maxamed Cumar iyo gruubkiisii baa ku ilaalinayaan, qaarna wayba kasoo dhexbaxeenoo waa Siraaj raggan la dhehe oona laftii hore kamidka ahaan jiray iyo Ciisahan isu tegey, qaarna waa raggan Dulmadiid ee inuu Jigrow kamid yahay Oogadandiidka. Run baynu isu sheegaynaaye, laba urur oo Ogadandiida la sameeyey, laba urur oo maaragtay Ogaadeen iyo xornimadeeda doonaysana waa isgarab socdaane. War laba laba loo kala baxay, afarteennaba intaynu isqabsanno xooggan iyo xiniyahanayna inagu istusayno, war ma kaga hortagnaa? Wallaahi wayna hubsanayaan.
Xoogaal
Haddii xalay aan difaac waan ka baxayaaye, xalay haddii aan difaaca dhalinyarada iyo hoyooyinka xalay haddayna difaaca gelin, Cabdi Maxamed Cumar rasaa lagu qaadan lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay noqon lahayd sanadkiiba mid in madaxa lala kaco, waana la hubsanayay. Haddii maanta madaxdaadii iyo dowladdaadii aad samaysatay liyu booliiska ah lagaa burburiyey Oromana keedii ay madaxa u salaaxaysa Leemaa buu ahaa. Leemaa wuxuu ku soo baxay hogaankii, wuxuu ahaa Oromiya Kilal buu ahaa. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ahaa hogaankii, wuxuu ahaa DDSI buu ahaa. Kabacdi saasay labadoodiiba madax ku noqdeen. Leema shacabkiisa wuu laayay, jabadda OLF na wuu dhameeyey, nagna wuu ka siiyey. Maantana waad aragtaa, ninkii shalay wararka ka soo qorayay jawaahiraha ayuu u gogol xaarayaa, berrina wuu ku haysanayaa. Marka waxa weeyaan, waa ninkii Cabdi Maxamed Cumar wax u qabow, innagaa maxkamad saarayna. Maxkamadaasoo maxkamadda Ogaadeen ya la dhaho, wiil Ogaadeen uu kuu fadhiyo, wiil Soomaali oo shaxda Boodla uu kuu fadhiyo, oon aniga kuu fadhiyo ayaa kuu saarayna. Laakiin inaad kuwa tartantaan walba gumaystaha cusub hebel ku dacwee suurtagal maaha. Guul iyo gobonimo.
Waa sax weeye, sax weeye.
Asalaamu calaykum. Waana
Guul iyo gobonimo. FIFA.
Asalaamu calaykum.
Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed.
FIFA.
Etoobiya waa u ana dhaaftay Etoobiya. Yaasmiin DDSA baan soo qabanaya. Yaasmiinay, soo gal. Maxaa laga hadlayaana waxa weeyaan waa midnimada Soomaalida, Soomaalida Galbeed Ogaadeen weeye, waa midnimada Ogaadeen
Salaamu calaykum.
iyo xornimadeenna. Dabaaldeg baan ku jirnaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay walaal? Waan ku salaamayaa marka hore. Marka barnaamijka ii sheeg wuxuu ku salaysan yahay aan ka hadle.
Walaal, Wuxuu ku salaysan yahay xornimada aynu gaadhnay ee shalay ay lagu dhawaaqay Soomaali Galbeed ama Ogaadeen gobolka la yidhaahdo, dowlad deegaanka Soomaalida la dhihi jiray awal hore. Anigu Etoobiya waa ka tuuraye. In haddaan wax yar kuu dulmaro, waxa anigu aan life kuna soo galay waxa weeye, waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego ilaa iyo 1500 oo sano ka hor ayay wadda gobolkan ay xabashiba xabashi u dhiibayey, gaalba gaal u dhiibayey, gaalba gaal qabsanayey, nala xukumayey. Magacyo badan bay soo kala yeelatay. Gumaystihiina soo maray gumayste, haddaan kaaga soo bilaaba Abraham, ninkii dhagxanta watay ee ku duulay, dhagxanta shimbiruhu ku dhufteen, kii kuwii ku xigay Abraham 2, Abraham 3, 3, 4, kuwii kale ku xigay ee la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, Mililikh, ninkii la odhan jiray Oramada ahaa ee isagana muslimka ah ay dileen iyagoo xabashidu laftigoodu dileen, Ilyas. Dhammaan gaalba gaal buu gobolkeenna u dhiibayey oo intaa ina gumaysanayey. Ugu dambayn Xayla Salaase, aan ku dulmarayso, ugu dambayn Xayla Salaase ayna qabsaday, haddana Mingista ayna ka qabsaday oo inala wareegay. Haddana waxa ayna qabsaday, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Mala Sanaawi. Maantana waxa Oroma waxay rabtaa maalinba qola qabiil iyo qoomiyad ayaa waxay rabtaa inay noo soo labisato oo ay dusha naga qabsato, inay gumaysato. Maantana waxaa nimankan raba Oromaa rabta inayna gumaysato innaga oo gobolkeenna qabsato. Mana yeelayno. Wax constitution leeday samaysteen, constitutionka ay samaysteen baynu kula heshiinay, la gallay. Waxaana ku tala gallay maalinta ay waxaan burburaan, ay qoomiyadaani kala tagaanna, inaanu annagoo Soomaaliya aanu qodobka 39aad aanu annagoo cuskanayna aanu xorriyaddayada qaadan karno ama aayahaya ka tashan doonno, haddaanu kula sii jirayno, haddaanu kula sii joogayno. Marxay ogaadeen oo ilahooda xagogaalka ah, jaajuusiinta, kuwa la shaqeeya, kuwa maxaa la yidhahdaa kursidoonka ee raba gumaysigu inuu kursi u dhiibo, ee ina Cali Shucaac kow ka yahay, ee haddaba Orama daba fadhiya, waxay u sheegeen in ay Soomaali mid yar iyo mid weyn, mid dhalan doona iyo mid joogaba, intaba in ay go'aan Soomaali ka go'an tahay inay ka go'do waxaan Etoobiya lagu tilmaamo. Anigu Etoobiya ma dhahaye, qoomiyadahan dulmidoonka ah inaan ka go'no oo aynu maanta waddan hodanaynu nahay oo waddan hodana noqono oo go'no ama Soomaaliya ku darsanno ama aynu dal sidee ahaano. Taa xogtaa markay heleenna ciidan deg dega laynagu soo saaray, waana wax ka baxsan xitaa constitutionkii ay galeen. Arrintaasaan waxaan rabaa in Soomaaliya ka midowda inta Soomaalinimada rabtaa.
Waa sax walaal, horta waa run walaal. Shalay waa la ogaa caasimadii dowlad deegaanka ee Jigjiga tii ka dhacday, waa la ogaa in yacni ciidan lasoo duldhigay, ciidankiina aanay wax faa'iidaa kala tegin oo shacabkii 10kii milyan uu madaxweynaha CMC ama Cabdi Maxamed Cumar Haliyeygu maamulayay ay shucuurtoodii muujiyeen iyo wanaaggii ay u hayeen xukuumadooda, iyo ciidankii halyeeyada Liyu Booliska oo isku duuban inay 2 saacadood gudahood kaga saareen caasimadii Jigjiga oo iyaga cagaba badan ka baxeen. Horta waa guulaha kow ka ah maanta, waa guul Soomaalina usoo hoyatay.
Ayaan daranaynoo ahayd maanta innagoo joogna haddii madaxweynaheena la qaadan lahaa, cadow qaadan lahaa, maanta ciil baynu dhiman lahayn. Marka waan uga mahad celinaynaa shacabka ku nool caasimadda Jigjiga iyo halyeeyada Liyu Booliska ah ee amnigii iyo wax walba sugay, cadowgiina meel saaray. Waan uga mahad celinaynaa. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed maanta tii dhacday shalay waa tii lagu midoobayay, waa tii mucaarid iyo muxaafidba gacmaha la isqabsanayay, waa tii maanta cadowga Oromiya ee Soomaali afka usoo kala haya meel la ysaga saaraya. Ninkii dhiig leh ee maanta inuu muwaadinimo ku jirto ama inuu dadkiisa iyo dalkiisa lexejecla ka hayso oon dhuuni qaato ahayn, Oromona aan fadhid u ahayn, oon Oromo ka daba naagaynayn, waa tii lagu midoobaya weeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, yacnihii Oromo inamay soo haybsateen sidii beryiqaar haddaynu nahay oo aynu isku duuban nahay, inamay soo haybsateen, laakiin waxay ogaatay in inba inta meel yar lagu xidhay calan gaara loo sameeyey oo layna kala xaday oo yacnihii maanta aynu de kala maqan nahay bay ogaadeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa macaarid iyo muxaafid in gacmaha la isqabsado, inaynu midowno, inaynu waddankeenna Ilaahay khayraadka ku galladay, Ilaahay baa khayraadkeena siiyey, uu khayraadka Ilaahay ku galladay ay nagu haystaan, aynu difaacano. Waa shahiid qofka hadduu gurigaaga kuugu yimaado oo isdifaacdood qofkaa disho, waa shahiid, naftaadiibu kuugu yimid, ma garatay? Marka tani waa tii lagu shahiidaayey. Marka waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsano, mucaarid iyo muxaafid iska daaya. Kaneen maxay ahayd ee caloosha ka buka ee yacnihii qabiilka ku qufulan yahay ee yacni kolba marka life lasoo galo cayar iyo shakhsi ay caayaan iyo waxaasaa laygu sameeyey, nin walaba wixii lagugu sameeyey xagga dambe ka tuur. Maanta midnimaan u baahan nahay keliya, waxaynu u baahanay inaan gacmaha isqabsanno. Cadowga Oromiya dadkeenna xasuuqay eed arkaysay, hooyadii lamaaneyd ka tegi waayey, ee aabbihii 80 jirka ahaa ka tegi waayey, ee cadowtinimada xun inoo qaba inaguna haysta khayraadkeenna, inaan meel iska saarno oo keliya maanta marxaladda taagan weeyaan, ma garatay?
Sax, waa sax weeye.
Marka waxaan leeyahay ummadda
Si wacan baad u hadlaysaa, maasha Allah. Walaal Yaasmiin, jagnaayad baa tahay, waan ku aqaanaa. Lamaaga la haysata Soomaalinimo ku dhalatay gobolka, aaminsan midnimada iyo maaragtay iyo Soomaalinimaduna ku weyn tahay. Soomaalinimada ayaa wax walba ka qaalisan in qof qaran intaas oo kun oo sano wixii aynu dhibaato inagu soo qabsanaysay, ee intaasoo gaal ina kala dhexlaysay, ee intaasoo awoowe laynagu dilayay, laynagu baabiin. Anigaga kula hadlaya waxaan ka imid xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Hooyaday iyadoo bur soo gelinaysa magaalada Domco ayaa Xabashi wuxuu ku yidhi, "Nayaa, waxaan dhul daadi." Sayti, "War ma daadinaya, waa cuno, carruur yar baan ku korsadaa, idaa." Markaasuu yidhi, "Waa yahaye bila." Markaasay ti, "War bur ma cuni karo." "Cun," buu yidhi. Wuxuu ku qasbay hooyada inay burku cunto. Faadimo Xasan Muumin baa la yidhahdaa, hadda meel 10 kilomitir joogto ii joogtaa. Waxaa ficnaan lahayd inay life, waa 70 jir, inay lifeka hadda hor fadhidaa ficnaan lahayd. Walaayo bilah, nimankii waxa inagu sameeyey Xabashi bay ahaayeen, Xabashi ayay ahaayeen. Waxay wayna gumaysteen, ilaa Mililiq bayna gumaysanayeen, ilaa waxa intaas oo halyeey oo aynu naqaano ayay inaga cuneen, intaas oo xumaatay inoo geysteen, intaas oo qabiil bay inoo kala tilmaameen, intaas oo maanta urur ka jira Soomaali, ee Soomaali Galbeed ka jirta, ururka ka jira iyaga ayaa inoo sameeyey. Iyaga ayaa waxay lahaayeen, "Kanna dil si aan meeshan kuugu sii aad u sii haysatid, kan soo jaajuus si aad adigu u badbaadid, kan saa u gal, kan saa u yeel." Gumaystaha ayaa halkaa ina dhigay, gumaystana ma yeelayno. Aad ayaana waxaan ugu faraxsanahay xukuumaddayada geesinimada, raganimada iyo awoodda muujisay ee shalay lifeka soo galay, una sheegay shacabka in layska difaaco, geesinimona la qaato, go'aanna la qaato. Runna waa kuu sheegayaa, Yaasmiin.
Waxaan la yaabaa ninka intuu halkaa walaalo midiya soo galo halyeeyada New Booliska aflagaadeeya. New Bolis aflagaado uma baahno, waddankooda dhiigooda iyo dhuuxoodaba u shubeen. Shalayna wacdare iyo gacmay ka geystaan. Haddaan shalay ciidamada New Boolisku joogina, waddanka waa lala wareegi lahaa, ma fahamtay? Samcadaraana ka dhici lahayd. Marka halyeeyada Newga aflagaadada ha laga daayo. Jabhadda ONLF waa geesiyaal, waa haliyeeyo. 30 sano waxay ka dagaalamayeen iyo gumaysigay diidayeen ayaa maanta bilaabmay, ma fahantay?
Sax.
Marka ONLF, jabhadda ONLF, maxay waan soo dhawaynaynaa.
Gacmo furan baan leenahay, wiilkan baan leenahay, waa dalkiinni, waa dadkiinni, waa deegaankiinni. Yacni maanta mid keliya aynu nahay. New Police maanta waa maxay ahayd wiilashii oo nolof weeyaan. Marka waxaan leeyahay lasoo dhawaado, dadka yaan la kala jiidin, dadka la isku soo jiido. Soomaali waa mid keliya. Maanta Oroma way midowday. Ninkoodii macaaridka ahaa ee onaagsa ahaa ee Maraykan jooga Jowhar saaka Addis Ababu ka degayaa, roog cas baa u yaal, waa lasoo dhawaynayaa. Innaga dadkeena maxaa ku dhacay?
Mingista Xayla Maryan Mingista Xayla Maryan, Mingista Xayla Maryan baa Hareeri ka soo duulay bishii hore, oo hadda wuxuu joogo waxaa lagu dawaafinayaa oo laleeyahay waxaa lagaa dhayayaa dhibaataday kuu geysatay, maxaa la yidhaahdaa, ay kuu geysteen dadka aan ahayn, maxaa la yidhahdaa, gaalada, dhibaatooyinkay kuu geysteen ayaa lagaa waxaa healing baa lagugu samaynaya.
Maxaa dhiigga?
Healing waad garanaysaa, waan umaleyn. Healing baa lagugu samaynaya, yacni waa lagu nadiifinayaa. Ayaa waxaa Baxardaar iyo waxaa lagu nadiifinayaa godad ay xabashidu ku ay, maxaa la waxay caabudaan ku caabudaan. Yaa Mingista Xayla Maryan lagu wuxuu gashay 25 cashaa. Mingista Xayla Maryan wuxuu gashan yahay, maxaa la yidhahdaa, diricyada cadcad ay Orthodox xidhaan. Ma fahantay?
Sax.
Meesha Ethiopian andi baa la soo celinayaa.
Bal haddaba
Waxaa la rabaa laga bilaabo meesha la yidhahdo Hawaash ee Soomaalidu leedahay ilaa meesha la yidhaahdo ilaa Birta Dheere Garowe in la geeyo ciidamo isku jira oo Oromo ah, Oromiye ah in la geeyo ayaa la rabaa. Soomaalina la tirtiro, abidna aysan Soomaaliya soo noqonin ayaa la rabaa. Mingista Xayla Maryana maskaxda Soomaaliya lagu xukumayo isaga ninka ka dambeeya waa isaga. Oromadani waxay tahay mal Oromo waa xoolo, Xabashi ayaa Oromo iska leh, Xabashina way soo noqotay. Mana doonayno Oromona, ma doonayno Xabashina, ma doonayno, waana xorownay. Waxaana rabaa oo aan hadda declaration sheegayaa, qof walba oo Soomaalida, Soomaali Galbeeda, meesha uu ka arko qof Etoobiyaana, qof wixii Etoobiya la dhihi jiray dadka ah, ha ka biqina, wax system ha ka biqina, bir bireeya, dila, dhaca. Ciidamada Liyu Booliska innaga weeye.
Bas way dhamaatay.
Ha la laayo, ha la laayo.
In badan baa layna gumaystay, in badan baa layna gumaystay, in badan baa layna gumaaday, in badan baa madaxa laynagaga taagnaa. Laakiin wax waxaad khayr moodayso, wax waxaad shar moodayso khayraa jira. Dagaalkii shalay weerarkay nagu soo qaadeen, haddaynu nahay Soomaalida degta maxay ahayd, kililka shanaad, waxay noo tahay innaga farxad, guulay noo soo hoysay. Waynu goosanaynaa, keli baynu noqonaynaa, gacmaynu isqabsan caarid iyo maxaa gumaysigii iyo qurunkoodiina waynu ka hoos baxaynaa, dimuqraadiyad baynu baxaynaa. Ma garatay?
Afkaaga caana lagu qabay, Yaasmiin.
Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa nimanka u dhashay Soomaalida Itoobiya ee cuqdada isqaadsiinaya ee gaarka iska dhigay, waxaan u sheegayaa dalku waa dalkiini, dadku waa dadkiini, ciidanku waa ciidankiini. Madaxweynaha maanta maamula, ama Cabdi ha noqdo ama mid kale ha noqdo, waa madaxweynihiini. Gacmo furan baan leeyahay, dalka laydinkama xigo. Oromo ha xigtaysanina. Ninkii qayrkii loo xiro soo qoyso. Maanta haddaad walaalkaa ku qosasho oo la gowracayo, adna baraa lagugu qosli. Ha u xiiran baan leeyahay Oromo, Oromaad qarmuun ha u xiiranin, dhinacna ha saarine.
Oromiya.
Qoriga soo qaada kale hore gal baan leeyahay.
Sax, waad mahadsan tahay.
Marka kusoo gabagabay.
Waad mahadsan tahay.
Ballanteenu waa midnimo, walaal.
Waa midnimo.
Ilaahayna isku keen soo dhaweeyo.
Yaasmiin.
Soomaalina Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo. Guul baan noo rajaynaya, walaalo.
Luul waa kusoo qabanayaa, Luul waan kusoo qabanayaa. Soomaalinima laga hadlayaa iyo midnimo.
Soo qabo.
Yaasmiin, aad baad u mahadsan tahay, walaal. Luulay, gacanta soo taago, gacanta soo taago, Luul, gacanta soo taago. Soo gal, waan kusoo qabta, khasab baan dhegta kugu soo qabtay dhab. Qofkii xumaan wada ama yani dad rag badan baa waxay arkayaan inaan tuuray amaan block saaray. Weeyaan anigu Soomaali baan ahay, Soomaalida Soomaali Galbeed baan ahay, ONLF baan ogolahay, waxaan ogolahay Al-Itixaad, waxaan ogolahay, waxaan kuwan isku tegay sheegaya Dulmidiin ama Dulmado, cid walba waan ogolahay oo Soomaali ah oo Soomaalinimada rabta inay Soomaali Galbeed inay go'do, ogaadeen inay go'do, nin kasta oo raba ayaan anigu halkan diyaar u ahay. Laakiin ninka ama le Cabdi Maxamed Cumar Cabdiileyle ama maxayna hebel dacayle waa tuuraya. Ninkii nin saaran waa tuuraya.
Anigu Soomaali baan. Soo dhawow Luuley.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiinba, rag iyo dumarba inta imaqlayso. Salaanta islaamkaa idinku salaamay. Gobonimaha loo dhinto, soomaalinimaha loo dhinto, ha layska daayo. Maanta tan waxay noo tahay midii Soomaali isku raaci lahayd, midaan ku midoobi lahayn, midaan wax ku qabsan lahayn. Marka Soomaali, alxamdulilaahi shukri, dhexda xirta, wax naga maqan male. Gabar gabadheed wax kale iska daaya. Nin raga hadduu inta jiifsado Oromo iyo Etoobiyaanba, gabar Soomaaliyeed ayaa ku filan, rag kaleba iska daa oo loo dirsado. Marka alxamdulilaahi shukri, tan waxay noo tahay midaan isku raaci lahayn, midaan gacmaha isqabsan lahayn, midaan Soomaali mid ay ku noqon lahayd. Ma fahanti? Gumaysida midana iyo cid kastaba waa soo dhawaynaynaa, iyo Cabdi iyo kulli waxaa nacayna ma laha. Gacantaan isqabsanaynaa, waa midoobaynaa. Guul iyo gobonnimo iyo midnimo iyo midnimo Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay u socda, garabkaa idin siinaynaa, sabaayaddaa idin dubaynaa, wax walba waa idinla xanuunsanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Annagu waxaanu idinka baahannahay, waxaan u malaynayaa inaad tahay Soomaalida Soomaaliyadii hore Soomaaliyada Soomaaliya tahay.
Anigu waxaan ahay gabar reer Muqdisho ah, gabar reer Muqdisho ah.
Hub waxaanu annagu idinka baahannahay, hub ay iyo ciidan iyo gurmad ayaanu idinka baahannahay inaad caasimadii Goday xoog soo gelisaan, aad qabataan waddanka int alaale inta koonfurta inaad qabataan, ciidamo la soo geliyo. Farmaajo waa nin aad u jilicsan iyo wiilka yare Khayre la yidhaahdo. Anugu labadaa nin midna ma jecelin, labadaba waa laba noor reer galbeedka iyo westernka u liita.
Walaale,
Inkasta idinku jeceshihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay niman jilicsan yihiin.
walaale, waad mahadsan tahay. Walaale, meeshan jacayl ma yaalo, wadaninimo Soomaaliyeed iyo damiirka. Maantay waxaa la yidhi dhibaatada halkaa ka socoto waa annaga walaalaheenna, waa dhiiggeenna, waa dhacaankeenna. Ma ahan annaga shaksi uma doodayna ee waxaan u doodaynaa shaksinimada Soomaaliyeed iyo dhiigga Soomaaliyeed iyo dadnimada nagu jirta ayaa naga hadal siinayso maanta walaa Soomaali Galbeed.
Intaas seven seven waad xasuusataa, 7/7 waad xasuusataan reer Soomaaliyow. Intaasoo kun oo Soomaali ayaa ku dhimatay in gobolka la soo celiyo, dibna loo soo celiyo. Maanta bilaash ayuu bannaanka ku yaallaa, maanta bilaash ayuu ku yaallaa bannaanka. Maanta haddii aan la qaban gobolkana, wallaahi baan dib loo qabanayn, oo bilaahi baan dib loo qabanayn, oo tullaahi baan dib loo qabanayn.
Walaala, waa la qabanayaa. Taa qalbigaaga geli. Intay gabar Soomaaliyeed iska daa, saqiir Soomaaliyeed, saqiir Soomaaliyeed intuu joogo ha u fikirin in gobol aan leenahay la qaato ama lala tago.
Dhammaan waxaan dhammaan
Waan soo celinaynaa.
Hadal waa inay sheekadu ka dhaaftaa, oo annagu maanta waxaan u baahannahay caawa in ciidanna la soo geliyo waddanka, in ciidan la wareego,
Ciidan waa imaanaysaa walaale, ha u malaynin sida loo kala sida loo kala fiirsan yahay.
la keeno aad Xamar laga kaco, gobollada dhexe laga kaco, koonfur laga kaco, meel walba laga kaco, Soomaalinimada la soo celiyo. Waayo maanta wax Xabashi ma rabno inay soo noqoto. Waan ogahay reer Muqdisho way neceb yihiin Xabashida.
Walaal, Xabashi imaan mayso.
Inaad nacaybka inaad ka rumaysaan, inaad ka rumaysaan nacaybkaas, aad ciidan iyo caafimaad iyo xoog baad noo keentaan baanu idinka baahannahay maanta.
Walaale, Xabashi ma jeclin. Annagu Xabashi ma jeclayn, calan xabashina ma wadan, mana rabno, haddana nama soo faragelayso. Waxaana Ilaahay ka tuugaynaa in Ilaahay naga dhex bixiyo dadkeena masaakiinta oo jabhadda oo meelaha ku jirna ay bannaanka imaadaan. Waan soo dhawaynaynaa. Soomaaliyana maxay ahayd? Ayagaana burburiyey Etoobiyaan iyo qurun. Ma fahanta? Yeelin mayno, qaadan mayno. Annagu meel kastaan joogno waa u danqanaynaa, walaaleen baa tihiin. Maxay ahayd? Cuqdada iska dhaafa. Soomaaliya waa hal far. Qofkii damiir loo aqli leh, dhiig Soomaaliyeed intuu daadanaya annagu seexan mayno. Ma fahanta?
Midnimada, midnimada, midnimada. Xitaa kuwan hadda Xabashida ku dhex jira ee Soomaali Galbeed ee Xabashida ku dhex jira ayaa qaarkood waxay rabaan in ay ayay la socdaan nimankan hadda waddankii la wareegay, waddankii Abazinian la odhan jiray.
Midnimada noogu weyn.
Anigu Etoobiya ma waaba ku xanaaqsan ma dhahaye.
Weligood waa la arki jiray dabadhilif iyo qurun.
Qaar baa hadda dabaqoodhi u ah oo u soo dhutinaya inay maaragtay meeshii ay gumaysi, inay ummaddii gumaysiga ku jiray meydkii inay dul fadhiistaan. Dad baa raba.
Weligoodba faqash waa la arki jiray iyo tuug iyo mid xun oo dhuuni qaate ah.
Kamana yeelayno.
Weligeenba Soomaali waa naga buuxay faqash iyo dhuuni qaate iyo midaan dadnimadiisa iyo dadkiisa aqoonin, laakiin Allaha naga qabto. Annagu hal faraan nahay, waan wada dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa dhulkeenna. Wax la qaadanayo male. Niyadda khayr u sheega. Soomaaliyana maanta alxamdulilaahi shukri, ha israacdo, hal far ha noqoto.
Waa sax wey. Banaanbax deg dega waa inaad reer Muqdisho sameeyaa, reer Kismaayo sameeyaa, gobollada dhexe laga sameeyaa, Puntland ay samaysaa.
Gumaysigu ha dhaco, cadowga ha dhaco, Etoobiya ha dhacdo, Oroma ha dhacdo.
Anigu malayn maayo nimankan ictiraafdoonka ee Somaliland inay u malay xuduudaanu xidhaynaa waxbay sheegayeen.
Waa beentood, ayagana waa Soomaali, ma fahantay? Soomaali diidow ha dhaco, Soomaali meel kastuu joogo isku mid baa nahay, walaa Raas Kambooni walaa Gelinka Shanaad, meel kastuu joogo magac Soomaaliyeedaan ku dhimanaynaa. Soomaali waa wan shaqsi. Waxa Farqalada iyo calamada xunkaa la kala sito waxba ma ahan.
Aad baad u mahadsan. Aad baad u mahadsan.
Soomaaliya waxay asalkeeda usoo noqonaysaa, dhiig Soomaaliyeed baa daadanayo, ayagaana heshiin doona insha Allah.
Waad mahadsan tahay Luuley. Waxaan idinku bishaaraynayaa haddaad Soomaalida reer Soomaaliya tihiin inaanu xorownay, shidaalna aanu helnay, kana faa'iidaysanay intii aanu xabashida 10kii sane ugu dambeysay Cabdi Maxamed Cumar uu noo joogay, uu waddooyin noo sameeyey, eraboota noo sameeyey, gobol Soomaaliyeed oo aad oo aad oo aad u qalabaysan oo aad u casri ah inuu idinku soo biiray oo uu idinku soo biiray ayaan inii sheegaya hadda.
Allah noo siyaadiyo. Allah noo siyaadiyo. Yaa la
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaaran yar oo inaanu midownana ahna.
Insha Allah. Waayo walaal, salaamo. Salaamo walaal.
Noona soo duceeya.
Salaamo iga jawaa.
Bunka xaggayga usoo tuura.
Insha Allah garabkiinaa nahay, laakiin niyadda khayr u sheega.
Aamiin, aamiin. Haye, asalaamu calaykum.
Waayo walaal.
Ilyas, Ilyaaso, waxaa kaa horeeya qofkan la yidhaahdo Maama Miya Cadey. Maama Miya Cadey, soo dhawow. Nin mise waa qof dumar mise qof nin? Soo dhawow. Waa midnimaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa Ilaahay inuu naga dulqaaday gumaystihii 20,000 ee sanana dusha naga saarnaa, in Ilaahay shalay naga dulqaaday oo aan xorriyaddeedii dib u helay haddaanu nahay Soomaali Galbeed ama gobolka Ogaadeeniya, aan Ilaahay dul naga dulqaaday.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay. Wiil yar oo aad u fiican oo aad u aqli badan baa tahay, aqligaada Allah kuu siyaadiyo. Gabadha hadda kasoo hadlaysana Aad baan u salaamayaa ee Soomaalinimada xambaarsan.
Aamiin. Aamiin. Thank you.
Waxaan aad inaga codsanayaa Soomaalinimada ku adkaysta.
Soo dhawow.
Shalay wixii Jigjiga ka dhacay waad arkayseen. Ruuxii isku nanaba wuxuusa ahayn, qolo uusa ahayn, ruuxii isku nanaba maanta dhan ku haya ani qoladaasaan ahay, qoladaasaan ahay, mar baa lasoo tufi. Waad aragteen Jigjiga shalay waxa qabsaday. Waxaan inaga codsanayaa inaad soomaalinimadiina ku ad nin walba oo Soomaali ah ama gobolka ha kasoo jeedo ama gobolada kale ha kasoo jeedo, ayaga u talaa. Kila shanaadna ma nihin, kila afaraadna ma nihin, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. New Booliska, ururka ONLF waa walaalo. Haddana waxaa isku dilaya wuxuu ahaa jaajuus iyo qurun baa isku dilaya. Dadka ku faraxsan ee meesha soo gelaya ee ku haya maxay ahayd
Iyo gumayst iyo iyo gumaysta.
Miyay maqashaa walaal?
Iyo gumaysta isku dilaya, gumaysta dan leh.
Gumaysi dallaa isku dilayay. Wadanka waa wadan Soomaaliyeed, waa wadan Soomaaliyeed. Danba dad baa ku qasbahayoo lahaa Etoobiyaan baa nahay dheh. Dadkiina Ilaahay baa maanta ka hoos qaaday. Awood innaga aan leenahay iskagamaana hoos qaadin. Ilaahayga weyn ee waaxidka ee intaa ogaanta inaan dulmana arkay baa naga hoos qaaday. Ma nihin annaga Etoobiyaan, ma nihin, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaalinimaana deeqda. Hadduu kila shanaad ahaa iyo hadduu kila afaraad ahaa, waa magac uu gumaysi bixiyey buu ahaa. Gumaysi ma rabno, gumaysi ma rabno, aan dhammaano, hal xabayaysan naga hadhin. Aad baan ugu faraxsanahay. Qof walba oo kusoo aad qabato waxaad ka diidaysa inuu dhaho kililka shanaad iyo kililka Itoobiya iyo wiil aad u wanaagsan baa tahay. Waxaan ku faraxsanahay wiilashanada
Wax Etoobiya leeyahay ma jiraan, wax Etoobiya leeyahay ma jiraan, way kala tagtay.
Wax Etoobiya
Oromiya wax la yidhahdaa jirta, Oromiyaa jirta. Annaguna haddaanu nahay Soomaali Galbeed, Ogaadeeniya nahay, ma ogolin in annaga mar dambe Etoobiya waddankayga ama calankooda la keeno ama diintooda la keeno ama maxaa la yidhahdaa cunadooda la keeno. Mana doonana. Inta joogtana qabiilka Tigrayga la yidhaahdo oo aanu sii daynayna mooyaane, waanu laynaynaa, hubkana waa kala hadhaynaa, waana xasuuqaynaa.
Ma
Xasuuq baanu samaynaa.
Ma laynayna shacabka. Waan kasoo horjeeda anina fahamtayda, fikradayda markaan ka hadlo, shacabka aan hubaysnayn ee masaakiinta ah, ee ciyaalka ah, ee hooyooyinka, ee aabooyinka, ee meheradooyinka le in la dhaco waan kasoo horjeedaa. Now nin walbo anoo kalenta weeyaan, laase dadkan hubaysan ee military baan nahay ku haya ee duulaanka nagu soo qaaday ha la iska celiyo. Dadka masaakiinta ah oo guryahooda ku jiro ee xoolahooda ku jiro ha la ammaan geliyo, waayo Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay qof magantaada ku jiro inaan la taabinin. Ma ahan inaan kitaabkeena ku tumanno, ma ahan inaan islaamnimadeena ku tumanno. Ruux miskiin ah, gaalku doona ha ahaado, miskiin gurigiisa ku jiro, meheradiisa haysto, anigu waan kasoo horjeeda fikrad ahaan, waayo adoo kale kasoo qaad, adoo kale laga soo qaada, waayo Ilaaha kuu gargaaraya markaad u gargaarto masaakiin. Aad baan uga xumaaday dadka shalay la bilaqaystay, dadka la laayay, deris dadaan ahayn baa la laayay oo gurigana guriga ku dhegan ah oo xataa xabadihii lagu furay xataa guriganaga soo gaadhay. Aad baan uga danqaday. Anigu waxaan rabaa oo keliya in dadka Jigjiga ma joogo, Jigjiga ma joogo.
Adigu haddaba Jigjigaa joogtaa?
Laase maxay ahayd, Jigjiga ma joogo. Meesha aan kuu sheegana Jigjiga ma ahana, waa meel kalenta weeyaan Oo macnaha aan leeyahay waa
Ha magaceeda waxbaa sheegine. Qadiyadda ka waran, qadiyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka waran.
Qadiyadda maanta Etoobiya ma nihin, qadiyadda kile maxay ahayd Soomaali Galbeed Ogaadeynaya, magaca Ogaadeynaya ruuxii ka xanaaqa Ilaahay xabad ha ku dhufto, waayo magaca Ogaadeynaya waa halka magac aan ku heli karno. 77-kii markii dagaalka la qaaday ee lagu qaaday, markuu adduweynihii soo gurmaday, macnaha wax
Waxa afki baa iga horta huuna raalli noqo, afki baa iga bartay Soomaalida Etoobiya, ma ogtahay? Waa afki unbaa iga bartay oo dee ilaa iyo maalintii aan dhashay ilaa maanta unbaan Etoobiya unbaan ku hayaa, ma ogtahay? Taa ka raalli noqda dhammaan inta ku jirta golahan, ha laga raalli noqdo. Etoobiya wax layahay ma jirto, Soomaali baanu nahay. Hala laga raalli noqdo, cafina hala isiiyo. Ogaadeen yaanu nahay, gobolka Ogaadeen weeye, caalamkana Ogaadeen baa looga yaqaanaa, kaartada adduunkana Ogaadeen baanu ku naallaa. Ninkii diidan ee aan mar ay mari la'dahay, anigu Soomaali Galbeed baan aaminsanahay, laakiin caalamku wuxuu nagu aaminsan yahay ee nagu noo yaqaanaa waa Ogaadeen. Ogaadeen inaynu ku dagaalanno, aynu ku soconno waa muhiim.
Sax weeye walaal, waa sax weeye, adaa hadalkaysa sax weeyaan. Hadda mid baa meesha ka hadlaysa, waxay lahayd waad qaldantay, ma Ogaadeen maad ka daysid? Ogaadeen haddaad ka daysanaysa markaad xorowday ood xornimo hesha ka dayso, laase maalinkii lagu dhammaaday macnaha Addisaba lasii waday la sheegayey kolley oo macnaha taariikhda ku hayno ilaa intaa uu macnaha Maxamed Siyaad Barre, jannada Allah geeyo, jannada Allah geeyo, asagoo kalena ma dhalanayo, asagoo kalena ma heleyno. Maalinku xoreeyey waddankaas waxa reer galbeed ay ku qabsadeen, markii maamkii laga fiiriyey waa laga waayey Soomaali Galbeed. Marka Soomaali Galbeed waynu nahay oo waynu nahay, laase markii la qaybinayay gaalka muuna ku qorin Soomaali Galbeed. Marka dadkan cawaanta ah ma arkaano magacan lagu yeerayo, ma arkaano ee laleeyahay Soomaalida Etoobiya, ma arkaano. Waxay arkaan Ogaadeen baa arkaan, Ogaadeen eeda indhahaya, Ogaadeen eeda inta xun oo dhan, inta xun oo dhanna Ilaahay ha naga soo qabto. Soomaali way israacday, waanu israacayna. Jigjiga dadka jooga ee dhagaxa kaga saaray awood Ilaahay siiyey bay kaga saareen, awood Ilaahay maa shacab masaakiinay ahaayeen, xataa mayna ku taragelin. Ma
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka insha Allah bismillahi karim waa la guuleysanaya. New Boys waa wiilashanada, ONLF waa wiilashanada, dadka maanta ku faraxsan.
Safkaa igu dheer, waad mahadsan tahay, safkaana igu dheer. Midnimadeenna Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen haddaynu nahay midnimadeenna maxaad leedahay? Hala isqabsada gamcaha, hala la adkeeyo xornimada aynu helay maanta, hala adkeeyo, soo ma lihid?